الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة متون حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم والرسول المجتبى وعلى آله وصحبه، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. وهذا هو المجلس الثالث من مجالس قراءة وشرح كتاب جمع النهاية في بدء الخير وغاية للإمام عبد الله بن سعد بن أبي جمرة رحمه الله رحمة واسعة، وهو مختصر لصحيح الإمام البخاري رحمه الله تعالى، وهو الكتاب الثاني من برنامج متون حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم ضمن سلسلة دروس من الحديث النبوي الشريف، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين آمين آمين. Mahadda alle iyo salliga nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam kadib, cashirkan waa cashirkii saddexaad ee kitaabka Matn Ibn Abi Jamra almukhtasar lisaxiix Imaam Albukhaari. Fadhigii saddexaad weeyaan, habeenkii saddexaad. Waxaana ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala xadiidka 36aad. Can Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsacata Alansaariy ثuma Almaaziniyi can abiihi anahu akhbarah ana Aba Saciidin Alkhudri qaala lahu: inii araaka tuxibu alghanama walbaadiya, fain kunta fii ghanamika aw baadiyatika faadanta biالصلاة farfac sawtaka biاnnidaa, fainahu laa yasmacu mada sawti almu'adin jinun walaa insun walaa shayun ila shahida lahu yowma alqiyaama. Qaala Abu Saciidin: samictuhu min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Can Cabdiraxmaana waxaa laga wariyey Ibnu Abi Sacsacata, Cabdiraxmaan Ibnu Abi Sacsaca. Aabbihii waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ibna Cabdillaahi weeyaan. Ibnu Abi Sacsaca waa awowgiis, laakiin isaga magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan, aabbihiina waxaa la yihahdaa Cabdillaahi, awowgiina waxaa la yidhahdaa Abi Sacsaca ayaa la yihahdaa weyaan, Alansaariy. Uma Almaaziniy kasii ahaa. Can abiihi wuxuu ka wariyey Cabdillaahi ibni Abi Sacsaca ayuu ka wariyey weeyaan, annahu Cabdullaahi ibn Abi Sacsaca akhbarahu, wuxuu u sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudriyi ahaa saxaabigaas, qaala lahu, inuu u yidhi: inii aniga araaka, waxaan ku arkaa oon kaa dareemay, tuxibu, inaad aad u jeceshay, alghanama, ariga inaad aad u jeceshay, walbaadiyata, baadiya inaad aad u jeceshay ayaan kaa dareemay oon ku arkay weeyaan. Fa idaa kunta, haddii aad ahaato, fii hanamika, arigaada, aw baadiyatika, baadiyahaada aad joogtid, oo fa aadanta bisalaati, salaadda aad u aadinto, farfac sawtaka, codkaada, farfac, kor u qaad, sawtaka, codkaada, binnidaai, aadaan kor aad ugu qaad weeyaan. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yasmacu, ma maqla, madaa sawti almu'adini, mu'adinka sawtkiisa meeshuu gaaraayo, almadaa waalghaaya, meeshuu sawtka mu'adinka gaaraayo ma maqlo jinnun, jinni ma maqlo, walaa insun, bini aadanna ma maqlo, walaa shayun, wax kalena ma maqlaan, walow jamaad, dhagax iyo ha noqdeena, ilaa shahida lahu, u markhaati kacaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Dhammaan waa u markhaati kacayaan, jinnigii, insigii, geedihii, hawadii, wax alla wixii muxuu ahaa codkaas u gaara maalinta qiyaama u markhaati kacayaan inuu Ilahay dartii u aadimay, salaad Ilahay dartii u dukaday. Waa shuhadaa taagan oo kharash aan kaaga bixin weeyaan. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: samictuhu min rasuuli illahi sala allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidkaas marka waa xadiid waadixa. Qofka mu'adinka ah meel kastood joogta, haddii marba aad inaad adinta ay noqoto, inta aad awoodi karto kor u qaad.
Wax alle wixii ku maqlana ay ku markaati kacayn maalinta qiyaama. Xadiidka 37aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi rasuulkeenna: low yaclamu hadduu ogsoon yahay annaasu dadka ay ogsoon yihiin maa fi nnidaa'i aadaanka wixii ku sugan oo ajar ah iyo wasafi alawali iyo safka hore, uma lam yajiduu aynan helaynin ilaa an yastahimuu calayhi inay u qori tuurtaan ay u qori ritaan ma ooyane, lastahamuu waa u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna haddii ay ogaan lahaayeen maa fi tahjiiri kulaylku socodka, kulaylka oo lagu socdo oo salaada jumcaha loo kulayl socdo, wixii ajiroo ku sugan haddii ay ogaan lahaayeenna, lastabaquu ilayhi way u tartami lahaayeen, way u baratami lahaayeen. Walow yaclamuuna haddii ay ogaan lahaayeen dadka maa fi lcatamati cishaha wixii ku sugan oo ajar ah iyo wasubxi salaada subax wixii ku sugan oo ajar ah, la aatowhumaa way imaani lahaayeen cishihii iyo salaada fajar walow xabwan gurguurashaha ku yimaadeen. Saasuu nabigeen le calayhi afdal salaatu aska tasliim. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa fadaaisha uu leeyahay aadaanka, aadaanka fadliga uu leeyahay. Almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, dadka mu'adiniinta maalinta qiyaama iyaga ayaa muxuu aha xagga qoorta dhirarka ugu qor dheer weeyaan. Ummaddan o dhan oo salaaddii timid iyagaad Ilahay sabab u dhigay subxana wa tacaala. Fadli badanna waa lagu sheegay, baab sahlan ma aha sida dhabta. Marka waxaa weeyaan mu'adiniinta fadligaas iyo fadiiladaas weyn ay leeyihiin. Kadalika waxaa la fadli asna asafu alawal, safka koobaad iyo wax ku suganna wax sahlan maahan. Nabiga alayh slat slam marka fadliga aadaanka ku sugan oo ilah dartii loo adimo iyo fadliga safka hore la gala fadliga ku sugan iyo dareenka qofka uu dareemi karo xataa itminaanu alqalb wainshiraaxuhu, haddii ay dadka ogaan lahaayeen way u baratami lahaayeen, wayna u qoro tuuran lahaayeen oo hawl dheera loo mari lahaa iyo saf dheera loo geli lahaa. Marka laakiin ogaanteedii ayaa yar, amaba waa la ogyahy lakiin lagu camal fala ayaa yaraatay weeyaan. Kadalik inkastoo masaajidaha ay kala duwan yihiin oo hadda masjidkeennan oo kale bifadli illah caza wajal baratanka safka hore wax sahlan ma ahan. Waxaa laga yaba qofka haduu yimaado waqti hore inuusan helin. Hada fadlu min allahi caza wajal. Marka tan labaadna waxaa weeyaan, waxaa nabiga calayh slat slaam sheegayaa qofka inuu wakhtiga kulaylaha salaadaha usoo baxo. Waddankeenan alxamdulillah waddan iska qabooban dhexdhexaad weyan, lakin waddamada qaar aaday wakhtiga duhurka oo kale aad iyo aad baa muxuu qoraxda ay kulusha, heer qofka uusan xataa socon karin. Marka wakhtigaas fadliga ku sugan haddii ay ogaan lahaayeenna, nabiga sal allahu alay slam wuxuu le oo loo tartami lahaa. Tan saddexaadna cishaha iyo salaadda fajr fadliga ay leedahay ayuu xadiidka caddaynayaa. Xadiidka 38aad, can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alxaarith ibn Ribciy weeyaan oo soo marnay xalayto. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: baynamaa waqti naxnu annaga nusalli aan la tukanayna maca nabiy nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam, id samica wuxuu maqlay jalabata arijaali rag gurdintood ayuu maqlay. Gurdinta ragga waxaa weeyaan in la socdo, almashyu wa ikhraaj asawti min alarjul, aswaat arijaal bisababi xarakatihim waisticjaalihim. Dadka markay degdeg uu ku jiro, orodna uusan ahayn, laakiin qofka meel uu tiigsana, tiigtaas ayaa waxaa ka soo baxaysa sawt oo cagihii dhulka lagu dhufanay wixii muxuu ah sawt soo saarayaan. Sawtka ayaa waxaa la aljalaba ama gurdin waxaa tirahdaba. Id samica nabigu wuxuu maqlay jalabata arijaali rag gurdintood ayuu maqlay. Falamaa sallaa markuu nabigu tukaday qaala wuxuu yidhi: maa sha'nakum, war maxaa idin daaray? Qaaluu waxay yidheen: istacjalna ila asalaata, nabi allow salaadan u degdegsanay. Qaala nabigan wuxuu yidhi alayh salat slam: falaa tafcaluuha, si ha yeelin arrinka asaga ah. Idaa ataytum asalaat, salaadda haddaad timaadaan, facalaykum waxaa dushiinna ahaatay ood laasintaan bisakiinati xasilooni. Famaa adragtum waxaad soo gaartaan fasalluu tukada oo imaamka la tukada. Wamaa faatakum wixii idinka taga ood gaari weydaanna fa atimuu dhammaashatirta oo soo qadaya ayuu nabigeenna calayh salatu salaam. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa masjidka haddii la imaanayo in lagu yimaado si tartiiba, si degan, ilan Allaad la kulmaysa subxana wa tacala, Allaad la hadlaysaa. Marka adoo khushuucsan inaad timaado ayaa muhiima, laakiin haddii aad soo digdiglayso waxaa dhici karta in takbiirta xataa adoon niyeysnayn aad Allah akbar tidhaahdo. Waxaa dhici karta salaaddii marka fadli badan inuu khushuuci kugu dhaafo. Marka intii aad ka gaari karto horaan u dadaal, oo qofkii inuu horaan u dadaalo oo salaaddii marka la adimaba uu masjidka yimaado ood ku sifooba sida noo imaan doonto insha Allah caza wajal, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid uu noqdo qofka oo toddobadii loo harayn doono maalinta qiyaamo uu ka mid noqdo waa sax. Laakiin haddii ay dhacdo inaad mashquushay, inaad soo dahday, inaad soo digdiglaynin ayaa haboon. Saas ayaana fadli badan khushuuca salaada iyo ruuxdeedana arrintaasa ku fadli badan weeyaan. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay jamhuurta. Jamhuur alculamaa waxay qabaan Qofka hadduu juz aad u yar ka soo gaaro salaadda, waxaad ka soo gaartay imaamkii oonan assalaamu calaykum dhihin, haddii aad soo gaartood Allah akbar tirood la xirato, kadibna uu yidhahdo assalaamu calaykum, qofka isaga ah in fadligii jamaacada loo qoraa ayay muxuu ah qabaan weeyaan jamhuuru ahlicilmi. Laakiin waxaa jirta qolo qabto oo laga raajix yahay, qofka waxaa loo qorayaa fadliga salaada jamaacada idaa adraka rakcatan kaamilatan, rakca dhammaashatiran markuu haleelo ayaa loo qori. Laakiin warkooda waa laga raajixsan yahay, xadiidka nabiga calayi slat slam ayaana u markaad kici jamhuurta. Xadiidka 39aad, can Abi Qataadata waxaa laga wari qala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala rasuulu llah, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha kicina, xataa tarawnii, ilaa aad iga aragtaan. Wa calaykum, dushiinna ha ahaato, bisakiinati, xasilooni, iyo walwaqaar, xibn culays, ayuu nabigan leh alayh salatu slam. Xadiidkan waa xadiid aad aan ugu baahano. Imaamka haddii muxuu ahaa uusan imaanin in la istaago, nabigeena wuu diiday calayh salatu slam, ilaa laga arko imaamka inaan la istaagin. Marka arrinta ayada waa arrin soo noqnoqoto, in marka laga digtoonaado oo amarkaas la qaato wax loo baahan yahy weyaan. Xibn culayska iyo muxuu aha xasiloonidan wax loo baahan yahy weyaan. Xadiidka 40aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: uqiimat isalaatu, salaaddii ayaa la aqimay. Fasawa annaasu, dadki waxay simeen, sufuufahum, sufuuftii ay simeen. Fakharaja rasul rasuulka alla soo baxay sala allahu aleyh waalihi wasalam, gurigiisu ka soo baxay. Ilan diriishadda Masjid Nabowi, diriishadda iyo guriga nabiga waa is saarnayeen, albaab yar ayaa ku oli jiray. Nabigeena alai slat slam markuu salaadda soo baxayo halkaas ku soo bixi jiray. Xitaa mararka qaar wuxuu samayn jiray isagoo muctakifa inuu intuu madaxa bixiyo, kadibna Caaisha ay halkaa ugu shanlayso tima oo igu saliidaysa dhici jirtay, saasuu ugu dhaway. Markii salaadda la aqimay uu nabigu soo baxay alayhi salatu salaam, nacam, fataqadama, kadibna nabiga uu hormaray oo safka ayuu galay weyaan, meeshii uu dujin lahaa mixraabki iyo meeshii mixraab desaan ma jiri jirin, laakiin meeshii lagu dujinaya imaamku istaagi jiray ayuu istaagay. Fataqadama, wuu hormaray nabigan alayh slat slam, wahuwa junubun, isagoo janaabo qaba, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba oonan soo qabaysanin. Uma qaala wuxuu yidhi: calaa makaanikum, booskiina laazima oo halkan taagnaada. Farajaca, nabiga wuu noqday marka, oo fakhtasala, kadibna waa soo qabaystay. Uma kharaja, wuu soo baxay nabigan alai slat slam, wara'suhu, madaxiisana, yaqturu, isagoo uu da'a, maaan, biyo uu ka da'a. Fasallaa, kadibna nabigeena wuu dujiyey, bihim, ayaga ayuu dujiyey. Xadiidkan nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam safkuu muxuu ahaa, safkii alla taagay, salaadii alla aqimay, wuxuu yimid muxuu ahay mixraabkii ama meeshii muxuu ahay salaadda lagu dujinaya imaamku ayuu yimid. Kadibna wuxuu xasuustay inuu junub ahaa, inuu janaabo qabay. Kadibna wuu noqday nabigeena alai slat slam, halkiina jooguu yidhi, soo qabaystay, isagoo madaxiisa biyo ka da'ayaanu yimid, salaaddii dadka bixiyey. Xadiidkan waxyaaba badan oo la mid ayaa muxuu ahay aan soo marnay ama soo mari aan la mari doona insha Allah caza wajal, in nabigeena alai slat slam wax badan la hilmaamsiiyo, in wax badan la hilmaamsiiyo. Waxyaabaha iyagana masaalix badan baa ku jirta. Waxaan soo marnay xalito Dulyadayn qisadiisii, lam ansa walam tuqsar. Tanna waxaa weeyaan nabigeena alai slat slam inuu janaabo qabay u hilmaamay. Meeshuu yimid, hadafka maxay tahay? Dadka saasaa ku dhacayso. Haddii marka khata'an oo kale usan dhicin oo gafkaan usan dhicin, kadibna ayna qabsato, maxaa la samayn? Ijtihaad. Wuxuu leey sheekh hebel saa ha la aado, sheekh hebelna saa ha la sameeyo. Caleyhi marka waxaa dhaca khilaaf iyo dhibaato. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay in nabigeenna waxyaabo badan ficilkiisu lagu saxa. Tan marka taasay ahayd. Qofka marka haddii imaamka uu yimaado masjidka, uu safki galo, kadibna u xaqiiqsado inuu janaabo qabo ama uu yahay faaqid uhuur, inuusan tahuur, inuusan weyse qabin, waxaa weyaan haddii meesha uu ka soo weyse qaadan karo amaba muxuu ahaa meesha uu ka qabaysan karo, meel dhow ay taban fogeen, waxaa weeyaan waxaa u bannaan inuu yidhahdo calaa muxuu aha makaanakum, halkiina jooga, taagnaada. Sabarkaas kolley waxaan filayaa Soomaalida inuu adkaan doono. Halkiina taagnaada 10 daqiiqa, 5 daqiiqa, kadibna uu muxuu ahaa aada meeshii soo qabaysto, soo weysaysto, kadibna uu salaad dadka geliyo, oo haddii meel suuragal oo dhow ay tahay. Haddii laakiin meeshii meel fog ay noqoto, waxaa weeyaan qofka ugu dhow oo salaadda bixin kara ayuu marka muxuu aha salaadda gelinaya weyaan. Xadiidka 41aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu tacala canhu, can inabi, nabigeena wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh waali wasalam, qaala wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba qof, yudiluhum allah, allah u hareeyo oo har iyo hoos siiyo, fii dillihi, harkiisa, ay dilli carshihi. Riwaayaad kale caddaynayaan carshiga alle hooskiisa ayuu Rabbi ugu hareeyaa, yowma maalin laa dilla, har uusan jirin, ilaa dilluhu, dilliga alle oo carshigaas dilligiisa waxaan ahayn maalinta uusan har kale jirin.
Raggaas waa kuwe? Alimaam alcaadil waa ninka imaamka oo madaxda ah una cadaaladda ku dhaqmo. Imaamkaas ama ha noqdo alimaam alcaam, imaamka caamka ah oo muslimiinta dhan madaxdu ah, boqorka, madaxweyne ha noqdo, amaba imaamka oo juziye mucayan imaamka ah ha noqdo weeyaan. Kan labaadna washaabun waa qof da'yar oo dhallinyaro ah oo nashaa ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadadiis ku barbaaray, salaadii, soonkii, cibaadadii kale, qur'aan akhrintii, taqwadii alle, dikrigii, wixii ku barbaaray. Saas ayuu marka muxuu ku koray. Isna waxaa weeyaan toddobadaas ayuu ku jiraa weyaan. Warajulu nin oo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun bilmasaajid. Xageed ka imaada masjidka, xageed u socotaa masjidka, war salaadii ma la gaaro, war waa la adim, wahaakada. Qalbigiisa wuxuu ku qodban yahay almasaajid. Kan kale, kuwa kale, warajulaani waa laba nin oo taxaaba isu jeclaadeen fi llaahi, fii ajli illah, alla dartii isu jeclaadeen, ijtamacaa ku kulmeen calayhi, calaa xubi illahi caza wajal, jacaylka alla ay ku kulmeen, watafaraqa calayhi, ilahay xubbigiisa ku kala tageen. Walow laxda waaxida, haddii qof aad masjid ku kulantaan tusaale ahaan ood ilaahay dartii u jeclaato, kadibna halkii asaga ahaa intaad jacaylkiinni ilaahay dartiis iyo adduun iyo fulaan iyo qabiil iyo saaxib iyo business iyo ay ku jirin, ilahay dartii isu jeclaateen, kadibna aad wada sheekaysteen, isjeclaateen, kadibna ku kala tagteen oo weligiin damaan is arkin, way soo gelaysaa weyaan. Haddii dii isla barbaarteen oo istaqaaneen muddo dheer ay arrintaa qaadateen, kaba sii wanaagsan weeyaan. Taxaabaa fi illaah, ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Warajulu nin oo talabatu ay codsatay imra'atun haweeney daatu mansibin, madaxnimo usaa muxuu ahay lah, daatu mansib, waxay haysataa boos maamul, waa qof madax ah, iyo wa jamaalin iyo qurux, dhaqaalay haysataa tiro badan, waa qof qurux badan, waa madax, waa qof qurux badan, wahaakada. Waxay tihi naftayda ayaan kuu bandhigay, bandhigaasna guur ma ahana, waa zina, ciyaadan billah. Fa qaala wuxuu yidhi ninka marka inii aniga akhaafu allaha, allaan ka baqaya, kuma dhowaan karo, saasuu ku yidhi weyaan. Kaana isna toddobadaasa lagu dari doonaa. Warajulun waa nin oo tasadaqa sadaqaystay, yani bisadaqa weeyaan, akhfaa kadibna sadaqadaa qariyey, xataa laa taclama ilaa ay ka ogaanin shimaaluhu bidaxdiisa ay ka ogaanin maa sadaqadii oo tunfiqu ay bixinaysa yamiinuhu midigtiisa ay bixinaysa uusan ka ogaanin. Qofka isaga sadaqu la baxay, sadaqada ayadaana waxaa wey midigtu ka bixinayaa, bidaxdana ma ogaanaysa. Suuragal ma noqonaysaa? Maya. In jirkaada qayb aad muxuu aha hawl qabto, qaybta kalena ay ka warqabin, allaahuma haddii shalal iyo faalij iyo qofku ku dhaco, muxuu ah barlays uu yahay, waa baab kale. Laakiin qof caafimaad qaba oo kaamil ah in aad gacantaada midigta wax ka bixiso, bidaxdiina waxba ay dareemin, suuragal ma noqonaysa. Macnaheeda wuxuu yihi marka, macnaheeda waxaa weyan haddii la qadaro qof inuu bidax kaa taagan yahay inuusan dareemin, sadaqada ayadahana waxay khaas ku tahay sadaqa atatawuc, sadaqada muxuu ahaa caadiga ah oonan faradka ahayn. Zakada maya, zakada ayada waxaa fadli badan calanan, si muuqato in loo bixiy, sida laiskugu daydo. Tan kalena si tuhmo ay u dhicin oo qof maanicu zakaat aan lagugu tuhmin, iyo xikan bado muxuu ahay badan oo tiro badan. Taa marka waxaa weeyaan qofka inuu taana ayada hadduu sameeyo, insha allahu caza wajal toddobadaas ka mid noqonaya. Iyo warajulu nin oo dakara allaha alla xusay khaaliyan, isagoo ka maran min annaas, bini aadan aan la joogin oo keligiisa, oo fafaadat caynaahu, labadiis indhood marka ay shubmeen oo ilin ay ka imaad, ilaahay intuu xusay, ilaahay cadamadiisa uu xusay, nicamta alla uu u galay uu xusay, waxaa weye naarta alla uu muxuu ahay khalqay xusay, jannadiisa uu xusay, raxmadda iyo cadaabka alla u xusay, alla qudradiisa uu xusay, kadibna keligiis isagoo ah indhihiisa ay shumeen, qofka isaga ahna waxaa weyan toddobadaasaa lagu dari doonaa. Haddii hal mar ay shumeen ka hor, nacam, hal mar xitaa toddobadaasaad ku beeraysaa. Haddii aad qof laxda isu jeclaateen ilahay dartiis waad ku beeraysaa. Haddii arrintaas ay dhacdo oo muxuu ah imra'atun daat mansib wa jamaal ay ku yeerato, waxaa looga qeyday oo looga khaas yeelay daatu mansibin wa jamaal. Sababtu maxay tahay? Haaliban sida caadiga ah, islaanta haddii ay madaxnimo haysato ama ay qof muuqda oo ummadda ka dhex muuqda ay tahay, qof walba ayaa damca, qof walbaa dooni. Haddii ay muxuu ahay qurux badan tahayna qof walba uu dooni. Wa caleyhi qof marka sinaba looga tegi kara maha. Lakin haddii islaantii ay fool xun tahay ama ay qof iska muxuu ahaa meel hoose jooga tahay, waxaa laga yaba qofku war meeshan sharaftaada mahane, bal wax noocaas inuu iskaga leexda laga yaaba, oo waxaa weeyaan waxyaabo abiici ah oo kale ay muxuu u diidaan. Laakiin islaan qurux badan, islaan waxaa weyaan dhaqaalo haysato, islaan madax ah, islaan culusoo nin walba uu leeyahay xageed ka gaartaa, markay nafteeda kugu yeerato oo waxaa weeyaan zina ay kugu yeerato, kadibna aad tirahdaa inii akhaafu allah. Cagsiga ka warrama iyada marka, haddii rajulun daca imra'atan wa huwa daatu jamaalin, duu jamaalin wa mansib, Haddii nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan, dhaqaalo badan ama madaxa hadduu gabar u yeerto cafiifo oo muslimad ah, kadibna ay tiraa innii akhaafu Allah, ma soo gelaysaa? Bala, nacam, way soo geli ayadna waa la mid. Nacam. Ninka saddexaadna waa kaas weeyaan. Xadiidka 42aad, can Caaishata waxaa le radi allahu tacala anha can nabiy, nabigu waxay ka warisay, qaala nabigeen inuu yidhi: idaa wudica, haddii lasoo dejiyo oo lasoo dhigo, alcashaau, cashada haddii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaat, salaadani la aqimo, fabda waxaad ku bilowdaan bilcashaai, cashada ku bilaaba, cashadii ha lagu bilaabo. Baahi ayaa meesha taallo, tawaqaan waxay la yidhahdaa amaba jacayl qofku cunada u qaba ayaa meesha taallo, salaadiina waa la aqimay. Maxaad samaynaysaa marka? Waad cashaynaysaa, cashada ayaad fiiraha iska saaraysaa. Salaadina dib baa loo dhigi, salaadiina waa loo kaadini. Laakiin culammada waxay ku qaydeen waxaa weeyaan laba qayda lagu qayday. Labadaa qayd maxay yihiin? Qaydka koobaad, in kaana muttasacun lilwaqt, wakhtiga haddii aad muxuu ahay kugu sima arrinta ayada oo waqtiga salaadda ay baxaynin, dii salaaddiba ay tegayso, baabkaas baab yeele ma laha, ma soconayso weyaan. Tan labaadna altawaqaanu shadiid, qofka in aad aad iyo aad cunadii u rabo ama cabitaanka u rabo oo aad iyo aad u baahan yahay oo khushuuci salaadda iyo lubigeedii meesha uu ku baxa. Labadaas haddii ay meesha taallo, qofka waxaa weeyaan wuxuu ku bilaabaya cashadii. Laakiin haddii waqtiga u baxa amaba naftaada dee wax weyn hadda baahi weyn ay ku haynin oo caadi u tukan karto, ta ayada waxaa weyaan lama ogola weyaan, baabkaas kuma jiro. Labadaas shardiya culamada ay ku xirayaan, raximahum Allah raxmatan waasica. Xadiidka 43aad, can Anas bn Malikin waxaa lagu radi allahu tacala canhu yaquulu, isagoo lah: maa sallaytu, maanan ku tukanin, waraa'a imaamin, imaam gadaashiis kuma tukanin, qatu weligay, akhafa ka fududayn badan salaatan xagga salaada, walaa atama ka dhammaashatir badan oo ka taam yeelitaan badan min annabiy, nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Weligay imaam kuma aanan daba tukanin imaamkaasoo xagga salaada ka fududayn badan. Weliba markuu fududeeyana ma ahane iska boodbood ma ahane, salaadana ka dhammaashatir badan oo ka taamid yeelin badan nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam. Wain kaana nabigu wuxuu ahaa la yasmacu mid maqla buka'a asabiyi, canug yar oohintiis ayuu maqli jiray, fa yukhafifu, kadibna wuu fududayn jiray salaada, makhaafata an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeyo oo qalbiga laga mashquuliya baqid uu nabigeena ka baqa sal allahu aleyh waali wasalam ayuu salaadda u gaabin jiray. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin salaada ayuu geli jiray nabiga alayh slat slam isagoo weliba doonaa inuu dheereeyo, markaasuu wuxuu maqlayaa bukaa asabiy, markaasuu fududaynaya nabiga alay slat slam. Ilan qof lagu ag oyna canugiis uu muxuu ahaa oyna, khushuuc salaad waa ka tegaya, dadka kalena wuu mashquulinaya. Wa calayhi marka nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam saasuu samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Xadiidka 44aad, can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna, akhada wuxuu qabta, wuxuu ittakhada, wuxuu yeeshay, cafwan, xujratan, qol yar ayuu samaystay, xujra. Qaala wuxuu yidhi raawigii waa Zaydi, xasibtu, cafwan, waa raawigii ka wariyey muxuu ahaa Zayd. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u maleeyey, annahu Zayd qaala inuu yidhi min xasiirin, oo darin ka samaysan, darin ka samaysan, fii Ramadaana, bisha Ramadaan ayuunu ka samaystay masjidka dhexdiisa. Fa sallaa fiiha, wuu ku tukaday, layaaliya, habeenyaalo ayuu ku tukaday, dhowr habeen ayuu ku tukaday nabiga alayh slat slam. Waa salaadda iyada salaadda faradkeed maahan, waa qiyaamu leyl weeyaan, ama wax annaga hadda aan u naqaano salaat ataraawiix. Fasallaa, waxaa tukaday, bisalaatihi, nabiga salaadiisa oo ku xirtay, unaasun, dad ayaa ku xirtan oo min asxaabihi, saxaabadiisa ka mid ah ayaa nabiga ku xirteen alayh slat slam habeenada ayaga ahaa. Falamaa calima bihi, markuu nabiga ogaaday inay ku xirteen oy salaaddii ay asaga taymgaraynayaan oo ay la socdaan, markuu ogaaday, jacala, wuxuu nabiga gudagalay sal allahu alay wasalam yaqcudu, inuu iska fariisto, uusan salaad tukaninba, salaadoo dhanba farahu kala baxay, inuu oo sunno ah farahu kala baxay weyaan. Salaaddii ayadahayd oo muxuu tukan jiray wuu joojiyey. Fakharaja ilayhim, kadibna muddo uu soo baxay kadib. Khuruujkaas marka waa salaadda fajar wa. Fakharaja ilayhim ay fii salaati subx, salaad subx haddii la gaaran dee qiyamu leyl waa dhamaaday. Fakharaja ilayhim, wuu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: qad caraftu, waan ogaaday, alladii kii ra'aytu aan arkay, min saniicikum, sancada aad samayseen amaba wixii aad samayseen, saniicikum, samayntiinni, wixii aad samayseen waan arkay, waana ogaaday, oo wax wanaagsan baad samayseen oo salaad inaad u taagnaataan oo salaad muxuu inaan tukanna aad rabtaan taraawiix ah waan ogaado nabigeena alayh salatu salaam. Maxaa yeele qaarkood ayaa nabiga muxuu ahay ku qayliyeen oo asalaah yaa rasuula allah way qayliyeen. Marka codkiinni iyo imaadkiinni igama qarsooneen, waa ii muuqday ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Nacam, qad caraftu, waan ogaaday, alladii kii ra'aytu aan arkay, min saniicikum, shayga aad suubiseen waan arkay weyaan. Ee fasalluu, tukada, ayuha nnaasu, dadow, fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada, fa ina afdala asalaat, Salaadda waxaa ugu fadli badan salaatu lmar'i, qofka salaadiisa oo fii beyti uu ku tukada, ila almaktuuba, salaaddii faradka ahayd mooyane. Dad yahow, wixii aad samayseen, dadaalkiinni, wanaagga aad rabteen, codkiinni waa ii muuqday, igama qarsoonin, laakiin idinma soo bixin. Sababta maxay tahay? Mid nabigan halkaanu ku caddeeyey, mid kalena wuxuu ku caddeeyey fii axaadiia ukhar, axaadiid kale ayuu nabigeena sala allahu alayh waali wasalam uu ku caddeeyey weeyaan. Tan maxay tahay? Waxaa weeyaan fadli ahaan marka la yidhahdo salaadda sunnada ah waxay ku fadli badan tahay oy ku ajir badan tahay guryaha, oo salaadda faradka oo kale ma ahan. Tan kalena nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ka baqay, nabigeena alayh slat slam wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo ummadda. Haddii muxuu ahaay dadki isku ay hawshaan saa u socoto oo weliba sii qayliyaan oo ay nabiga soo qasbaan in lagu farad yeelo, mana la awoodi karo. Dadka dhan inay taraawiix dukadaan ma awoodi karaan? Kala, ma awoodi karaan. Qaar badanaan tukanin, dad mustaqiimiin oo toosan oo badan ayaan taraawiix tukanin. Haddii ay farad ahaan lahaydna waa la dhiboon lahaa. Marka asbaabta uu nabiga alay slat slam ugu soo bixintaas ay ahayd. Laakiin wakhtiga Cumar radia allahu tacala anhu ardaha, amiiru lmu'miniin, wakhtigiisii ayaa markii dadkii laga aamin noqday waxyigii ilan waa go'ay, wax damalo farad yeelaana ma jiraan, markaas ayuu ummaddii ku jamciyey weye radia allahu tacala anhu ardaa. Xadiidka 45aad, can Abi Bakrata waxaa laga wariyay anahu Abu Bakra intahaa, wuxuu soo gaaray ila anabiy, nabiguu soo gaaray sala allahu alayh waali wasalam, wa huwa nabigana raakicun, isaga oo rukuucsan ayuu ku soo gaaray salaadda, jilbaha isagoo haysto oo rukuucsan ayuu nabigu ku soo gaaray, albaabka koruu ka soo galay. Farakaca, markaasuu rukuucay Abi Bakra qabla an yasila, intuusan gaarin, ila asafi, safkii nabiga sal lla ly slam ku xirnaay isagoon soo gaarin ayuu meelahaas dhexda ku rukuucay. Kow, fadakara dalika, arrinkaas uu sheegay marka linabiy, nabiga uu sheegay. Arrinta waa la xumaatay, kadib nabigu gaarsiiyey alayh slat slam. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sal lla slam: zaadaka allahu xirsan, dadaal Allah kuu biiriye oo Allah kuu kordhiye, ee walaa tacud, saana ha ku noqonin. Oo waxaa weeyaan aayar soo soco, imow, haddii muxuu ahay sidii aan horay aan u sheegnay, wixii aad ka soo gaarta tuka, wixii kaa tagana taamyeela oo qaday weeyaan. Saas ayuu nabigeena kula daarma alayh slat slam: zaadaka allahu xirsan, dadaal Allah kuu kordhiye. Oo waxaad samaysay wax wanaagsan ay ahaayeen, inay rakacda ku dhaafin, inay jamaacada ku dhaafin, in salaaddii aad gaarto ayaad u degdegtay ood ku dadaashay, waa xirsi iyo dadaal, laakiin xirsigii fii hayri baabihi, walaa tacud, laakiin wixii aad samaysa ku noqonin. Arrinta ayada waxaa weye latiifa tarbawiya cadiima ayaa ku jirta. Arrinta ayada waxay tahy qofka haddii gaf aad ku dhaca ood aragto inuu gaf ku jiro, war waxa maxaa samaysa, baabkaas baab sax maa, maxaan qaabka daran maxayan maya. Nabigeena alayh slat slam wuxuu yidhi ninkan khalad uu ku dhacay, maca dalik wuxuu leeyahay zaadaka allahu xirsan walaa tacud. Marka qofka hadduu khata iyo gaf ku dhaca, in muxuu ah la hororo oo la yidhahdo ruuxan maxaa samaysa, waxaan waxba ma biirinaysa. Citaabka iyo eedaynta sideedaba in badan oo ka mid ah faa'iida ma keento, wax badan oo faa'ida ma keento weyaan. Nacam. Nacam. Xadiidka 46aad, 46aad cafwan, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana anabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, dakhala, wuu galay almasjida, masjidka ayuu soo galay nabiga alay slat slam. Fadakhala rajulun, nabigu markuu masjidka soo galay, fadakhala rajulu, nin baa isna soo galay. Fasallaa, ninkii marka waa tukaday. Uma ja'a, wuu u yimid, yuu u imaanaa nabiga sal allah alay slam, fasallama, nabiga ayuu salaamay cala nabiy sal allah alay slam, fasallama, wuxuu salaamay cala anabiyi, nabiga ayuu salaamay sal allahu alay wasalam. Uma ja'a, wuu yimid oo fasallama, wuxuu salaamay cala nabiy, nabigu salaamay sal allahu alay wasalam. Faradda anabiyu, nabigan wuxuu radiyey sal allahu alay slam calayhi asalaama, salaamta ayuu ka radiyey, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigeena sal allahu alay waali wasalam: irjic, warniyahu laabo, oo fasallid, soo tuka, fa inaka adi lam tusalli, maadan tukanin. Kadibna ninkii amarka iyuu qaatay oo fasallaa, waa tukaday. Uma jaaa, wuu u yimid, nabigu u yimid oo fasallama, wuu salaamay cala nabiyi, nabiga sal allah alay slam, uu ka radiyey meesha ku jirta, calayhi salaatu salaam, calayhi asalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo oo laaba, fasalli, tuka, fa inaka adi lam tusalli, maadan tukanin, alaaan, saddex jeer saa ku yidhi nabiga alay sla slam. Saddex jeer u imaadaa nabigu salaamaa, noqaa la yidhahdaa, maa tukanin, soo tuka. Faqaala, wuxuu yidhi: waladii, rabbigii baan ku dhaartay oo bacadaka kugu soo bixiyey bilxaqi, xaq kugu soo saaran ku dhaartay, waa Allaahe, nebiyan, adoo nebi ah, maa uxsinu, ma wanaajin karo, hayrahu, Tan hadda aan tukaday midaan ahayn ma wanaajin kara. Sida aan u tukaday si aan ahayn lagama yaabo inaan u tukaday. Intaanaaba iga tabara ee facallimnii marka ibar, facallimnii ibar ayuu yidhi nabigu weydiisana alayh sala slam inuu bara. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: idaa qumta ila asalaat, salaad haddii aad u istaagto, fakabir, allahu akbar ka bilow salaada. Uma aqra' waxaad akhrisaa maa tayasara macaka, wixii kuu fududaada, maa tayasara wixii fududaada oo macaka adiga aad wadato ood xifdisantaha min alqur'aani, qur-aanka ka akhri. Uma arkac, kadibna rukuuc oo jilbaha qabso, xataa tatma'ina, ilaa aad kaga xasisho, raakican xaala kownika raakican aw raakican xaal aad tahay nin rukuucsan. Nacam. Uma arfac, kadibna kor u kac, xataa tactadila, ilaa aad ka ekaato ood ka istaagta, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Uma sjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan xaal aad tahay mid sujuudsan. Uma arfac, kadibna madax kor u qaad, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, jaalisan xaal aad tahay mid fadhiyo. Uma sjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad kaga xasisho, saajidan xaal aad tahay mid sujuudsan. Uma intaa kadib ifcal, waxaad samaysaa, daalika, sida aan kuu tilmaamay, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed saa ku samey weyaan. Xadiidkan waa xadiiun mashhuur yucrafu bixadiidi musii'i salaatihi, ninkii salaadiisii xumeeyey oo halleeyey ee xadiidkan loo yaqaanaa. Waa nin khayr Allah siiyo. Arrinta ayada isagay ka dhacday, annagana darsi weyn ay noo noqotay. Ninka isaga waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa oo salaadda uu ku hadlaynayey, kaana laa yatma'in fii salaatihi, salaadda qutin jiray sida muxuu digaag muxuu ahaa biyo cabayso oo kale ayuu rukuucda kaana yanqur, qaqaqac u ka siin jiray. Nabigeena calayh salatu salaam intuu u yeera horey kamuusan dhihin war saas u tukamaya. Waa usluub tarbawi nabawi ah. Qofka inuu dareemo inuu dan iyo baahi uu u qabo cilmiga waa muhiim, muhiim weeyaan in cilmiga dadka lala daba ordo. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga dadka in lala daba ordo ka warrama, khaasatan alabata cilmiga. Nacam, dadka madcuwiinta oo diinta looga yeera, nacam, xuquuqdooda waxaa ka mid ah an yu'taa fa yudcaa. Qofka muxuu ahaa madcuwiga oo diinta looga yeera in gurigiis looga taga, in suuqiisa looga taga, in muxuu ahaa meheradiis looga taga, meheradiis looga taga, waa wax muxuu ahaa nabigana ka sugan alayh slat slam uuna samayn jiray, min asaaliibi dacwana ka mid ah. Laakiin qofka aalib cilmiga in cilmiga lala daba socda wax jira miya? Oo nin hanuunsan oo diinta yaqaan in la yidhaha suuqa kaala iga dhegayso, arrinta ayada aad iyo aad culammadii cilmiga dhigi jirtay ma ogolaan jirin. Xitaa waxaa dhici jirtay in dadka umaraa almuslimiin, khulafaa almuslimiin oo bacda alkhilaafa araashida, inay u yeeraan rag culamo ahoo caam ahoo la yaqaan oo yidhahdaan: kaaliya ilmahanaga wax nooga dhig. Kadibna alcilmu yu'taa walaa ya'ti, halkaas uu ahaan jiray weyaan. Marka nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ninkii wuxuu ku yidhi soo duka. Wuu soo tukaday, wuu soo noqday. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin horaan u haystay inuu salaadda iyo diinta yaqaana, sooma? Markii aad soo quustay o yidhi waxba ma aqaano, waa is soo dhiibay. Wixii loo sheegay marka maanta dhabuu kuley, laakiin haddii horaanba loogu sheegi lahaa waxaa laga yaba inuu saa u qabsadeen. Marka waa usluub tarbawi ah oo loo baahan yahay qofka mudariska ama mucalimka ah inuu ka faa'iido arrinta iyada oo qofka u dareensiiyo inuu baahi u qabo cilmigan, kadibna si jiddiyo dhab u qabanaya. Lakiin qofka hadduusan muxuu ah baahiba waa hadda waxna haysta weeyaan. Waxna haysta maxay tahay? Dadkii dacwadan iyo diintan wakhtiga baahida loo qabay oo aqoonta ay aad ku yarayd oo sunnada madax looga taagnay, bidcadana calanka u taagnaa, dadkii dacwadan la muxuu ahay falgalay oo waxaa weeyaan la noolaaday, maanta waxay u ilaalinayaan dacwadan sida ilmihi ay dhaleen oo kale. Maalkooda jeebkooda ku jira si ka darnay dacwadan ugu naxayaan, waa ka danqanayaan, waa ka xanuunsanayaan. Laakiin ilmihii dhashay, hooyadii oo xijaaban, aabbihii oo xijaaban, sunnadii oo taagan, ilmihii dhashay waad aragteen. Aaw dhallinyaradii yaryarayd intay salawaadka caadiga oo salaada fajar, bal fiiriya wixii 30 ka yar, bal hala baaro masjidka intaa la ego dhowrka kun oo qof ay ku tukanayso, aawi da'yarti? Aabbihii waa multazim, horaan waxaan u sheegnay mustaqiim inay sax tahay, waa mustaqiim, hooyaduna waa mustaqiima, laakiin canugii salaadda looma soo kicin karo. Xalay o dhan wuxuu ku fadhiyey shaat ha haakada, maba shay iska abiici caadi waa. Yuhdamu hada diin curwatan curwa ida nasha'a fi lislam man laa yacrif aljaahiliya. Diintan gobol gobol baa loo goyn doonaa oo loo dumin doonaa haddii uu ku barbaaro gudaha ummaddan qof aanan jaahiliyadda iyo diinla'aannimada ama diinla'aanta aanan muxuu soo arkin oon soo jarribin.
Markuu yimaado diintan waxaa weeyaan waa dhiboonaysaa sida dhabta noocaas weeyaan. Marka nabigeena sal Allahu alay ali wasalam wuxuu ninkaas marka ku tarbiyeeyey in aad ugu dadaalo itmiinaanka. Wax darsi badan wuu noqday, alxamdulilah. Waxaan aad ula yaabay inaad yuutobiyada ka aragteen waa laga yaabaa salaad lagu tukanaa, salaad taraawixa oo lagu tukanaa muxuu 4 daqiiqo mise 3 daqiiqo iyo 5 daqiiqo waxayd maaqan Indonesia, ma aragteen? Wax qariib, ciyaar waa, lacib waa. Ittakhaduu diinahum laciban walahwan, yani laa faatixa walaa muxuu ahaa suurad kale walaa rukuuc walaa sujuud, waa lacib bisalaa express waa. Waxaa weeyaan waxaad la yaabaysa xaqiiqatan. Marka ninkan saxaabiga milyan jeer uu ka fiicnay kuwaas. Laba ragcadood wuxuu tukanayey, labada ragcana waqtigu ku qaadanaya, lakin waxaa laga yaabaa inuu muxuu aha rukuucdii un sujuuddi iyo idminaanka inuu. Marka runtii waxaas ciyaar waa, ikhwaani fillah, sida dhabta ah. Waxyaabaha laga yaaba in uun moodalaynta iyo muxuu ahaa casriyeynta diinta inay halkaas nala gaarto. Mar dhexdood aad ogeydeen dumar rag dujina Maraykanka inay ka dhacdood ogeydeen. Marka salaadda ku ciyaarkeeda waa in loo tookaayo oo laga ilaaliyo in lagu ciyaaro. Xadiidka 47aad ama 47aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam nabigeena qaala wuxuu yidhi: idaa qaala markuu yidhahdo alimaamu imaamka samica Allahu, Ilaahay wuu maqlaa, wuu ajiibaa, liman xamidahu, qofka waxaa weeyaan mahadiyo. Faquluu, waxaad tidhahdaan: Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, Rabbiga nagow, laka, adiga ay ku sugnaatay, alxamdu, mahad ay ku sugnaatay weyaan. Saas ha yidhaahdo. Fa inahu maxaa yeelay man waafaqa, qofku uu waafaqo, uu haleelo, qowluhu, hadalkiisa, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda qofku u haleelo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wix hormaray oo min dembihi, dembigiisa waa loo dhaafaa weyaan. Arrintan waa bushra weyn. Salaad kasta ood imaamka yahaa samica Allahu liman xamidahu, kadibna aad tira allaahuma rabbana walaka alxamd, allaahuma rabbana laka alxamdu aad tidhaahdo, haddii aad imaamkii waafaqdo dembigaadii hore la dhaafa weyaan. Waa wax aad u weyn. Culimada sakaa'irta ay ku sheegaan, kabaa'irta haddii lagu dhaafana ma aladii yamnac? Ilaahay fadluhu cadiim wa kabiir, fadliga Ilaahay lama koobi karo. Laakiin aglab alculamaa waxay leeyihin waa sakaa'irta. Sakaa'irta yaama sahlaneenba, sakaa'irta laftirkeedii baab sahlan maan. Haddii sakaa'irada lagaa wada daadiyo oo kuwii un taagtaagnaayo aadba adaad iskaga dhowraysa un ay kuu soo harto, taasna waxaa weyan waa ka tooba keenaysa. Lakiin sakaa'irta yarayda waxyaaba badan oo mararka qaar indhihii wax kaaga dhacaan, wahaakada ashyaa kaiira jiddan, haddiiba muxuu aha lagaaga daadiyo baab sahlan maaha, wax aad u weyn. Nacam. Xadiidka 48aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, caawa Abi Hurayra wada muxuu aha xadiidka, radia Allahu tacala canhu ardaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ardaah ana annaasa, dadka, qaaluu waxay yidhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow. Xadiidkan waa xadiid yaro dheer, isagaan usoo degdegayey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana annaasa, dadka, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka allow. Waa saxaabadii qayb ka mid ah. Hal naraa, ma arki doonaa, rabbanaa, rabbiganaga, yowma alqiyamati, maalinta qiyama rabbigaan ma arki doonaa, rabbigaan aan caabudayna, rabbigaan aan u ooynayna, rabbigaan aan muxuu u khuduucayna, rabbigaan naftanaga aan u goynayno, rabbiga asaga maalinta qiyaama indhaha ma saari doona? Adduun dee maba arkayna, waa xaqiiqe. Aad bay u rabaan inay Alla arkaan subxaana wa tacaala. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi sal Allahu alay ali wasalam: hal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, fi lqamari, dayaxa ama bisha ma ka shakinaysaan oo leylata albadri, habeenka 14aadka jooga, oo laysa uusan ahayn duunahu, isaga ka sokana, saxaabun, daruur uusan ahayn, araggiisa ma ka shakinaysaan? Bil 14aad joogta oo alaalkeeda iyo caddaanteeda iyo muuqaalkeeda iyo barteeda intay lagtaad ogsoon tihiin, oo wax daruur aho muxuu ahaa naga xiga ayna jirin, aragga bisha ayadaa muxuu ma ka shakinaysaan? Waa maya, maya wey. Nacam, jawaabta waa laa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, yaa rasuul rasuulka allow, maya, kama shakinayn. Qaala nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu aleyh waali wasalam: fahal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, fi shamsi, qoraxda, oo fi shamsi, qoraxda ma ka shakinaysaan oo laysa duunaha saxaabun, daruur aynan ka sokaynin? Shaki ma ka gelaysaan inay ay qorax tahay? Ma ka shakinaysaan ood arkaysaan? Ma ka shakinaysaan? Waa maya. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allahi. Qaala nabigeen wuxuu yidhi: fa inakum adinka tarawna, waad arki doontaan, kadalika, sida aad qoraxda oynan daruur ka sokaynin iyo bisha 14aad oy daruur ka sokaynin aad u arkaysaan ood ugu shakinaynin ayaad Alla u arki doontaan subxana wa tacala. Balaa weeyaan. Marka aragtida Alla marka waa muxaqaq, muminiinta haddaad tihiin waad arki doontaan. Masale yar marka intaanan hore u gudbin, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya oo 700 sano ka hore geeriyooday Ayaa xaqiiqa cilmiya oo loo baahan yahay in la ogaado ama la sugo amaba la dabagalo ayuu ku sheegaya kutubtiisa. Wuxuu leeyahay weligeed ma aynan dhicin inuu dayaxa madoobaado ilaa fii leylati albadri, 14aad habeen aan weligeed bil ma madoobaanin, saasuu leey weligeed. Bishana qoraxdana weligeed ma ay madoobaanin ilaa fii yowmi athaamin waalcishriin min ashahr, bisha markay 28 tahay ay madoobaataa. Arrintaa bal dibiha loo baara. Ani kolleyba intii hadda aan xarameynka joogay aad bay dayax u madoobaadaa, dayax in badan. Arrinta ayada waan taamgaray 10 iyo dhowr jeer ka badan way soo martay iyada oo 14aadka u madoobaanaya. Hadda bilmadoobaadka u dambeeyey hadda ahaa wuxuu ahaa 14aadka. Waa xaqiiqa cilmiya qadiima oo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, raggaas muxaqiqiinta waad la yaabaysaa, waxaad is leedahay ma casrigan ay ku nool yihiin, waad la yaabaysaa. Marka arrinta ayada bal dib ha loo baara oo muxuu ahaa raggan hadda jooga oo wax fiiriyana ayagana waxay ka qabaan ha la ogaado. Nacam. Fa inakum adinka muminiinta haddii aatiin tarawnahu waad arkaysaan kadalika sidaas oo kale. Yuxsharu nnaasu dadka ayaa muxuu ahaa la kulmin doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Fayaquulu markaasuu rabbi wuxuu leeyahay man kaana qofkii ahaa yacbudu mid caabuda shay-an shay, qof uu shay caabuda hadduu jiray, falyatbachu ha raaca. Qofkii wax caabudi jira ha raaca. Fa minhum waxaa ka mid man oo ilaah ka dhigan jiray. Fa minhum waxaa ka mid man yatabicu qof raaca ashamsa, qoraxda. Qaar baa qorax dabageli doon, hadda qoraxda soo dad ma caabudaan, cubaad shams. Wa minhum man yatabicu alqamar, hada rabbii hada akbar. Macnaheeda Nabi Ibrahim inuu caabuday maaha markaan leeyahay hada akbar, waxaa weeyaan tanazul weeyaan. Marka dambena yaa qawmi inii barii'un ayaa ka dambaysay. Wa minhum waxaa ka mid man yatabicu awaaqiit, awaaqiidda dad raaci doonaa ka mid a. Awaaqiidda waxaa weyan ibliis, waxaa ka mid asnaamta, wakadalika kulu maa cubida min duuni illah, awaaqiidda kuwaas weeyaan. Wa huwa raadinna qaar baa ku dar. Wa tabqa hadihi lumma, ummaddan ayaa soo hari doonta, fiiha ayaday ku jirta munaafiquuha, munaafiqiintii ayaa ku jira. Fayaatiihim markaasaa waxaa u imaada allahu, Allah u imaada caza wajal, caza qaalib ahay oo wajalla weynaaye, Allah u imaada. Fayaquulu markaasu rabbi wuxuu leeyay ana rabbukum, rabbigiin ayaan ahay. Fayaquuluuna waxay leeyihiin haada kanayto makaanuna, waa booskanaga weeyaan, booskan aan taaganna, booskan aan taagnaanayna, annagaa iskale booskan, meel uguma soconno, xataa ya'tiina rabbuna, rabbiganaga ilaa uu nooga yimaado, booskaan aan taagnaanayna. Marka Allah wuxuu u sheegay inuu rabbigood yahay, laakiin waxay yidhahdeen annaga halkaanaan joogaynaa, rabbi waan naqaanaa, sifooyin ayuu leeyahay, ilaa sifooyinka ayaga aan ka aragna meeshaanaan taagnaanayna. Faida jaءa rabbuna, rabbiganaga markuu noo yimaado, carafnaahu, waan garanaynaa, sifaat uu leeyahay ayaa jirta, sifaatkaas ku garanaynaa. Intaan ka gudbin masaladii hore, nabigeena sal allahu alay ali wasalam wuxuu ka wariyey rabbigeen inuu rabbi leeyahay man kaana yacbudu shayئa falyatbachu, faminhum man yatabicu ashams wa minhum man yatabicu alqamar wa minhum man yatabicu awaaqiit. Awaaqiidda ma soo geli karaa marka qabyaaladda annaga? Su-aashaas soo geli kartaa? Suuragal sooma inay soo gasho? Khatar wa masaladaas, ikhwaani, dib ha loogu laabto. Dawaaqiidda annaga muxuu ahay aan muxuu ahaa aan sheegayno ama uu nabigeena sheegay sal allahu alayh wasalam, ma soo geli kartaa qabyaaladda oo qofka yaqtul nafsahu wayaqtulu hayrahu wayaqdab wayarda wayucطi wayamnac lialqabaliya? Cibaadadan maxay sideedaba? Cibaadada maxay tahy? Maanta qabiilkaada haddii wax laga sheego, ma carabkaad ka xanaaqaysaa mise qalbigaad ka xanaaqi? Qalbigaad ka xanaaqi. Marka baabka asaga bal dib ha loo fiiriy inaan soo geli karna in kale, marka ha la ogaado. Haddii aan soo geli karnana dee khatar wayaan, ha la ogaado, cibaadadii wixii ay kharimayaan. Marka baabka asaga balaad ha loo xaqiijiyo. Fayaquulu marka faida jaaa rabbuna, markuu rabbiga nooga carafnaa, waan garanaynaa. Fayaatiihim allahu caza wajal, ilahay baa markuu u imaadaayo ityaanan yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi wa kibriyaahi wa sultaanihi, imaad isaga u qalma weyninkiisa, min hayri tactiilin walaa tashbiih, iyadoon muxuu ahaa ilaahay loo diidayn imaadka isaga iyo iyadoon lagu shabahaynin basharka imaadkiisa. Ityaan marka lagu yihahdo maxaad markaad hadda haddaa la yidhahda waxaa timid quraanjaa timid, maroodiyaa yimid, misku imaad ba? Walilaahi almathalu laclaa, walilaahi almathalu laclaa. Marka imaad waa imaadka isaga, waa imaad yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi ayuu u imaan doonaa. Fayaatiihim allahu caza wajal, ilahay baa u yimaado caza wajal. Fayaquulu wuxuu leeyahay ana rabbukum, Rabbigiina ayaa nahay. Sifaadka ay ku yaqaaneen bay ku arkayaan marka. Fayaquuluun waxay leeyiin anta rabbunaa, rabbiganaga ayaa tahay. Fayadcuuhum, markaasuu rabbi u yeerayaa. Fayudrabu, waxaa la fidin doonaa asiraatu, siraadkaa la fidin doonaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan in Ilaahay markay arkaan addoomaha iyaga ah, qof kastoo mu'min ahaa iyo munaafiqiiba ay sujuudayaan. Muminiinta markiiba sujuuday lacayaan, ilahay tas sujuudi jireen adduunka markay joogeen. Laakiin munaafiqa waxaa laga dhigaya dhabarkiisa bir ayaa laga dhigaya. Markuu inuu sujuudo dabca, wejiga kurfanaya, saasuu dhacaya, sida alwaax oo kale u dhacaya. Marka xadiis kale ayaa caddaynaysa. Fayudrab, waxaa la fidin doonaa asiraatu, siraadka ayaa la fidin doonaa. Siraadkana sida la sheegay oo adilada ay sheegtay, axaddu min asayfi wa anxafu min ashacri. Sayfna waa ka af badan yahay, wuxuuna ka dhuuban yahay tinta. Wax sahlan maahan. Bayna dahraanay jahannama, jahannama dusheeda dhabarkeeda ayaa saa loo saari doonaa. Fa akuuna, markaasaan ahaan doonaa awala man yajuuzu, qof mara, qof u horreeya anaa noqon doona nabiga alayh slat slam. Nabigeena qof u horreeyo mari doona ayuu noqon doonaa, oo min arusuli, rususha ka mid, biummatii, weliba maca ummatihi, ummaddiisa isagoo wata. Nebi Aadam, ambiyadii ka dambeeyey, ummadahoodii waa naga dambayn doonaan. Awalu man yajuuzu huwa Muxamadu wa ummatuhu. Waa fadli iyo wax aad u weyn runtii oo Ilaahay subxana wa tacala uu ummaddan ku manaystay. Walaa yatakalamu yowmaidin, maalinta ma hadla axadun qof oo ila rusul, rusushu ma hadasho maalinta ayada. Dhawaaq waxaa loo ogol yahay iyo hadal rususha. Wa kalaamu rusul, rususha muxuu hadalkoodana yowmaidin, maalinta iyada ah, allaahuma sallim sallim, rabbiyow nabadgelyo, rabbiyow na badbaadi, rabbiyow badbaado. Hadalkooda halkaasuu ku idlaanaya weyaan. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ku sugan kalaabiibu, birkawaan, birahan qaroofan oo saas u laaban oo hilibka la suro, birkawaan ayaa la yihahdaa kalaabiibta. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ka raaraca kalaabiibu, birkawaanyaala oo mila shawki sacdaan, geedka sacdaanka loo yaqaano qodaxdiisoo kale ah. Sacdaanka waa geed qodxaan qaroofan lah. Qodxaan qaroofan misaageeda waddankeena kulah waa tiro badan yihiin. Marka midaad rabta la aad, adi kanaad rabta la aad. Hayra anahu, laakiin annahu laa yaclamu, ma ogsoona qadra cidamiha, weyninka ay qodaxdaas qabto, ila allahu caza wajal, ilahay unbaa ogsoon weyaan. Nacam, fa inaha mila shawki sacdaan, qodaxda geedka la yidhaha sacdaanka oo kale weeyaan. Kadib nabiga hadaluu ku celi saxaabadii, wuxuu yidhi: hal ra'aytum, miyaad aragteen shawka sacdaan, geedka sacdaanka la qodaxdiis weligiin ma aragteen? Qaaluu waxay yidhi: nacam ha nabi Alla, waan aragna, waan naqana. Dad muxuu ahaa baadiye iyo tuulooyin joogi jira, dadka dad wax yaqaana waa. Annaga hadda shawki sacdaanka, sacdaankii aan garanayninba. Yaa yaqaana af Soomaaliya ku yaqaana muxuu ahaa sacdaanka? Geedaheena geed muxuu ahaa saas lah qodax qaroofan oo ragga weyna, odayaasha raggan yar ayaga looma dugsanayo. Cadaad oo kale iyo cadaadgeriga oo kale, taqriiban cadaadgeriga ayaa taqriiban ugu dhow. Isagaana muxuu ahaa, ilan cadaadka mogta waa qodax yari kan caadiga, cadaadgerigana qodaxdiis waa yar weynta. Meelahaasun la aada iyo meeshii aadna heli kartaan. Nacam, marka mila shawki sacdaan, hayra anahu qaalu waxay nacam waa naqana. Qaala wuxuu yidhi nabiga: fa inaha iyada mila shawki sacdaan, geed sacdaanka la yihahdo qodaxdiisoo kale weeyaan. Hayra anahu isaga laa yaclamu, ma ogsana qadra cidamiha, weyninkeeda qadarkiisa, ila allahu, alla unbaa yaqaan waxay la eg tahay, caza haalib ah wajalla weynaay. Fatakhtafu annaasa, dadka ay ku dafaysaa marka kalaabiibtaas iyo birkawaankaas, biacmaalihim, camalkooda ay ku dafaysaa. Fa minhum waxaa ka mid man yuubaqu, qof la halaaga, bicamalihi, bisuu'i camalihi, camalkii xumaay u samay dartii ayaa loo halaagaya. Muxuu ahay, waxaa boodaysa birti qaroofnayd. Wa minhum waxaa ka mid man yukhardalu, qof la jarjara oo la riiqa, uma yanju, badbaada. Khardal waxaa wey miro aad u yaryar weeyaan, waxaa laga dhigayaa sida kalkhardal, baashaasaas aad a u tifayso, gurayso ilaa uu muxuu ahaa ka noqdo burbur. Uma yanju, isagoo intaas ay ku dhacday haddana waa badbaadaya bifadli illah caza wajal. Xataa idaa araada allahu, markuu alla doono dadki marka waxay noqdeen dad badbaaday ama ha dhaawacmeen amaba muxuu ha nabad qabeen iyo dad halaagsamay, labadaasaa loo kala baxay. Xataa idaa araada allahu, markuu alla doono raxmata man araada, qofkuu doona inuu naxariisto oo min ahli naari, ahlu naarki dad ka mid ah inuu naxariisto dad ka mid ah ahlu naarki markuu rabbi doono inuu naxariisto, amara allahu, alla wuxuu amra almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuu, inay soo bixiyaan oo ay soo saaraan man qofkii kaana aha yacbud allaha, alla mid caabuda. Fayukhrijuunahum way soo saarayaan. Wayacrifuunahum, waxay ku garanayaan biaathaari sujuudi, sujuudda calaamooyinkeeda ay ku garanayaan, wejiga ama ha noqoto Ama gacmihii ha noqoto ama lugihii, aahaartii calaamadihii sujuudda ay u yeeshay ayaa lagu garanaya, ay ku garanayaan weyaan. Waxarama Allahu, allana wuxuu ka xaaraam yeelay cala naari, naarta wuxuu ka xaaraam yeelay, an ta'kula, inay u dhowaato ay cunto, athara sujuudi, sujuudda calaamadaheeda inay muxuu ahay taabato Ilaah uu ka xarimi weyaan. Fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min annaar, naarta ay ka soo baxayaan. Fa kullu bni aadam, ibni aadan kasta oo naar galay, fa kullu bni aadan, aadam, ibni aadan kasta oo naar galay, waa in lagu qayda ka asaga ila ibni aadam waxaa weeye naar aan u dhowaanayno istaabanayna, muxuu ahaa, laa yamasuhum xasiisaha, ayadda aw laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Fakulu bni aadam, ibni aadan kasta oo naar galay, ta'kuluhu naaru, naarta ayaa cunaysa, burburinaysa o baabi'inaysa, ilaa athara sujuudi, sujuudda aharkeeda iyo calaamadeeda mooyaan. Fayakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan min naar, naartay ka soo baxayaan. Waqad imtaxashuu, iyagoo dhuxuloobay, dhuxul ayagoo noqday, dhuxul ayagoo noqday ka soo baxayaan. Fa yusabu, waxaa lagu shubaya, calayhim ayaga, maau lxayaati, nolosha biyaheeda lagu shubi, min Allahi caza wajal. Abcan marka lasoo bixiyo bannaanka lasoo dhiga, maau lxayaat baa lagu shubi. Fayambutuuna, markaasay waxaa weyaan soo baxayaan oy soo dhalanayaan, kamaa tambutu, siday u soo dhalato, alxibbatu, abuurka. Weliba xibada waxaa la yidhahdaa kan dadka aad abuuray ma ahan, waa tan ayada is abuurta, roobdhalatada weyaan, ayada laftirkeeda is abuuraysa. Waxaa weeye xabadda gelaydoo yar amaba qamadi ama wax la mid ah oo daad uu soo qaadayoo meel iska taalloo kale weyaan, xibada noocaas weyaan. Kamaa tambutu, siday muxuu ahay ay u dhalato, alxibatu, abuurkaas, fii xamiili sayli, meesha uu muxuu ah daadka maray, meeshuu daadka maray siday ugu soo dhalato, sidaasoo kale ay usoo dhalanayaan oo jirkoodiiyaa soo dhalana weyaan oo madowgiyaa ka baabaa oo bini aadan ay noqonayaan. Uma yafruqu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka faaruqaya, uu dhammaynaya weyaan, min alqada'i, xukunkii ummaddii uu kala bixinayay ayuu dhammaynaya, bayna alcibaad, addoomaha uu kala saarayey, oo qaarna fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Wayabqa rajulu, nin baa soo haraya marka, nin baa soo hari oo bayna aljannati wannaar, naarta iyo jannada dhexdeeda muxuu aha fadhiyo, asxaabu alacraaf, ragga asxaab acraafka weyaan. Wa huwa ninkaana aakhiru man, aakhiru ahli nnaar, naarta, aakhiru ahli nnaar, ahlu naarka kan u dambeeya oo dukhuulan gelitaan aljannata, jannada la gala, ninka ugu dambeeya weyaan. Qof ahlu naar oo jannada gala qof ugu dambayn doona weyaan. Muqbilan, qofka asaga wuxuu ula sii joodaa, biwajhi, wejigiisa, qibala naari, naarta xaggeeda ayuu joodaa. Fayaquulu, wuxuu leey: yaa rabbi, rabbiyow, isrif, ka leexi, wejhii, wejigay ka leex, cani naari, naarta iga leexi, wejiga iga gubtay waa i rafaadisay, rabbiyow iga leexiyey. Qad qashabanii, waxaa i gubay, riixuhaa, ama i halaagay oo iholmiyey gufaaceedii, wa axraqanii, wuuna i gubay weyaan. Ee Allow muxuu ah iga leexi oo wejigayga dhankaas ka soo leexi. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaa'uhaa, holaceedii ayaa i gubi weyaan. Fayaquulu rabbi, wuxuu leeyahy: hal casayta, ma mudan tahay oo ma laga yaabaa, in fucila dalika, arrinka haddii laguu sameeyo oo lagaa soo leexiye dhanka asaga oo dhanka kale laguu soo leexiye, in fucila dalika, arrinka haddaa laguu sameeyo, bika adiga, an tasala, inaad weydiisato, hayra dalika, arrinkaas arrin aan ahayn inaad weydiisato ood wax kala dalbato oo damac uu ku qaado, ma laga yaaba? Suuragal ma tahay? Fayaquulu, markaasuu le: laa maya, wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartaye, abadan ha ka yaab inuu leeyahay. Fayucii Allahu alla, fayucطi illaaha, alla wuxuu siinayaa marka, maa sha'a, wuxuu doono oo min cahdin, dhaar ah, iyo wa miihaaqin, ballan ayuu la gelaya alla. Ilaahay ballantaas, wallaahi, bilaahi, tallaahi, wax walbuu sheegi inaad wax dambe marba haddii laga soo leexiye oo naartii xaggeeda laga soo leexiyo, jannadii xaggeeda loo soo leexiyo, inuusan wax dambe weydiinaynin, wax walbuu sheegi. Nacam. Fayasrifu Allahu, Allah marka ka soo leexiya, wajha, wejigiisa, cani naar baa ka soo leexiya, naartii laga soo leexiya oo dhan kale la soo leexiya. Faidaa aqbala, markuu qaabila, bihi isaga, cala aljannati, jannada markuu soo qaabilsiiyo, ra'aa, wuxuu arkaa, bahjataha. Fadal sheekh. Ballantaasuu qaadaya marka oo 1000 dhaaraduu maraya iyo wax Ilaahay uu awoodo, Ilaahay muxuu uu ogsoon yahay oo dhaar ayuu maraya. Fayasrifu Allahu, Allah ka soo leexiya, wajha, wejigiisa, cala naar ka soo leexiya. Faidaa aqbala, markuu usoo joosto, bihi, usoo joodiy, bihi isaga, cala aljannati, jannada uu xaggeeda soo aadiyo, ra'aa, wuxuu arkaa, bahjataha, farxaddeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii ayuu arkaya. Sakata, kadibna wuu aamusayaa, maa shaa Allahu, alla intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso, muddo badan ayuu aamusnaanaya intuu alla doono. Uma qaala, markaasuu leeyahay ama uu dhahayaa: yaa rabbi, rabbiyow, qadimnii, igey oo ii dhowey, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda ii dhowey. Fayaquulu, markaasuu leey Allah caza wajal: Lahu isaga: alaysa, miyaadan ahayn, bini aadanow, qad acطayta mid bixiyey alcuhuuda, dhaara iyo walmawaahiiq, ballamo badan mid bixiso maadan ahayn, weliba aad ku bixisay anlaa tas'ala, inaadan weydiinin, hayra aladii kunta sa'alta, hayra aladii kii hayrkiis oo kunta aad ahayd sa'alta aad i weydiisatay oon ku siiyey waxaan ahayn inaadan weydiinaynin, soo tii intaasoo dhaara iyo ballan aad bixisa ma ahayn? Fayaquulu wuxuu le: yaa rabbi, rabbiyow, laa akuuna, aanan ahaanin oo ha iga dhigin, ashqaa khalqika, khalqigaada kan ugu muxuu liito oo ugu dhur darsaday oo ugu muxuu ahay xumaanta badan oo inkaarta ku dhacday, rabbiyow, ha iga dhigin. Fayaquulu markaas rabbi wuxuu leeyahay: famaa casayta, maxaad mudan tahay oo maxaa ma laga yaabaa in uctiita, haddii lagu siiy, daalika arrinkaas, anlaa tas'ala, inaadan weydiinin, hayrahu, isaga waxaanan ahayn? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa, maya, wacizatika baan ku dhaartay, laa asalu hayra dalik, intaas waxaan ahayn ma weydiinaya. Fayucطi markaasuu bixinaya rabbahu, rabbigiisuu siinaya, maa sha'a, wuxuu doono oo min cahdin, dhaar iyo wa miihaaqin, ballan ah. Fayuqadimuhu ilaa baabi aljanna, albaabka jannada ayaa la keenaya. Faidaa balaqa, markuu gaaro, baabaha, albaabkeeda, wara'a u arka, zahrataha, ubaxeedii, iyo wamaa fiiha min annadra, iyo iftiin iyo wanaag iyo wasuruur, farxad wixii ku sugnaa markuu arko, fayaskutu, wuu aamusaya. Kadibna maa sha Allah, alla intuu doono an yaskuta, inuu aamusa. Fayaquulu markaasuu le: yaa rabbi, rabbiyow, adkhilni iljanna, janna igeli. Halkaasaa la iskugu yimid marka. Fayaquulu allah, alla wuxuu caza wajal: wayxaka, liibaantaada eh. Wayxaka waxaa wey didda waylaka, halaagaada iyo liibaantaada ay kala ta weyaan. Nacam, wayxaka, liibaantaada, ya bna aadam, ibna aadanow, maa aqdaraka, aqdaraka, maxaa kaa ballanburin badiyey, maxaa ku ballanburin badiyey oo ballanburintaada tiro badana? Alaysi, miyay ahayn, qad acطayta mid bixiyey alcahda, dhaar iyo walmawaahiiqa, ballanyaalo tiro badan, anlaa tasal, inaadan weydiinayn, hayra aladii kii midaan ahayn uctiita lagu siiyey? Fayaquulu waxaa le: ya rabbi, rabbiyo, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, laa tajcalnii, ha iga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaada kan ugu muxuu ahaa dhur daran ha iga dhigin, rabbiyo. Fayadxaku allahu, allah marka qosli. Daxikan fayadxaku allahudan waxaa weeyaan nuhbitu daxika lilah caza wajal, waa daxik khaas laa'iq bihi wa bicadamatihi min hayri taxriifin walaa tabdiilin walaa tactiilin walaa tamhiil weeyaan. Waxaa daxik oo allah subxaana wa tacaala isaga u qalmo. Keennoo kale yuusan kugu soo dhicin, kan xayawaanaadkii kugu soo dhicin, waa mid alla gooni u leh subxana wa tacala. Waa yadullahi oo kale, istawa oo kale weeyaan, waa sifaadkii. Fayadxak llahu, rabbi ayaa marka ku qoslo, caza qaalib ahay wajalla weynaay, minhu isaga ninkaas ayuu ku qoslaa. Uma ya'danu lahu, ilahay wuxuu idmaa fadligiisa iyo raxmadiisa arka, fii dukhuuli janna, inuu jannada gala. Fayaquulu markaasaa rabbi wuxuu leey: tamana, warniyahu damac oo qalbiga wax ku qaba oo wax un sheega. Fayatamana, markaasuu muxuu ahaa wax damcaya oo jannada wuxuu ka qaadan lahay waa dabcan. Xataa ida inqatacat, markay good umniyatahu, damaciisii iyo yodadiiladii uu rabay markay ka dhammaato, qaala allahu caza wajalla, alla wuxuu leeyahay: zid min kada wa kada, taana kusii darre, tanna kusii dar, tanna alla u sheegi oo xasuusini. Aqbala, ilaahay wuu qaabila, yudakiruhu, isaga oo muxuu xasuusina, yudakiruhu, isagoo xasuusina, rabbuhu, rabbigiis. Aqbala uu qaabila, yudakiruhu, isagoo xasuusina, rabbuhu, rabbigiisa xasuusina weeyaan. Xataa ida intahat bihi alamaani, markaa yodadiladiisii iyo rabitaankiisi iyo wuxuu sheegan lahay ay dhammaatay, kuwii allaad u sheegayna xataa lagu daray, qaala allahu, alla wuxuu leeyay: laka dalika, intaas iyada ah iyo macal intaan kuu sheegay adiga ayaa iskale, wa miluhu, iyo ayada mid la mid ah oo macahu taala jirtan adaa iskale wey. Inta ayada in la eg oo labalaabkeed ahaad leeda weeyaan. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, inii aniga samictu, waan maqlay Abi Saciid baala yaquulu, nabigeena aleh alayh slat slam: laka dalika, arrinkaas ayaa kuu sugnaaday, wa cashratu amhaalihi, iyo 10 laabkeeda weeyaan. Qofkii noocaas ahaa oo ballanburinta badnaa oo xaalad adag ku jiray oo ilaahay intaasoo dhaar iyo ballan la galay, kadibna mar labaad soo noqday oo mar saddexaad soo noqday, abaalgudkiisa ilahay uu abaalguday. Arka ikhwaani fillah, haadii raxmadda Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay 100 raxmadood. 100-kaa raxmadood hal raxmo ayuu usoo dejiyey adduunkan aan joogno. Ta ayada ayaa daabada iyo neefka bahiimka oo xayawaanka ah uu lugtiisa kor ugu qaadaa canug uu dhalay. Ta ayada ayaa maxaa hooyada canugii ay ugu naxariisataa, taa ayaa miskiinka looga naxariistaa, taa ayaa khalqiga iskugu naxariistaan. 99-kan rabbi wuxuu u diyaariyey inuu addoomihiis ugu naxariisto yowma alqiyaama. Bal arka ikhwaani fillah fadligaas. Marka rabbi qofka asaga mayhaas u geeyey, laakiin waxaa la yaab la bini aadamka, ikhwaani fillah, maa acdama qadrak, ballanburin bini aadamka. Qof Allah subxana wa tacala saas muxuu ugu ballanburin oo ugu ballanfuri inuu adigu ballan kuu toosiye suuragal mat imtixaan weeyaan. Lidalika ballanburinta waxaa laga dhigay min calaamaati almunaafiqiin, idaa caahada hadar.
Xadiidka 49aad, can Abi Bakrin Asidiiq radi allahu tacala canhu qaala anahu Abu Bakr Sidiiq qaala wuxuu yidhi rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alay waslam: callimnii, nabi Allow, ibar ducaaan, duca oo adcu aan ku ducaysta bihi isaga fii salaati, bihi ducada isaga, fii salaati, salaadayda. Qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: qul, waxaad tirahdaa: allaahuma allahyow, inii aniga dalamtu, waan dulmiyey oon ku gardarooday, nafsii, naftayda, dulman, gardarro, kaiiran ee aad u badan aan ku gardarooday, oo dunuub iyo dhibaato iyo muxuu ahaa xumaan badan aan naftayda aan dusha ka saaray weeyaan. Walaa yakfiru dunuub, dunuubtana ma dhaafa, ilaa anta, adiga unbaa Rabbiyow dhaafta. Ee faqfir lii, ii dhaaf Rabbiyow, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindiga, xaggaada ka ahday. Warxamnii, Rabbiyow, ii naxariisa oo iska kay dhaaf, inaka adiga ayaa alghafuuru, dhaafid badana ah, alraxiimu, naxariis badan weeyaan. Saasuu nabigeena alai sla slam kula dardaarmay Abi Bakrin Sidiiq. Kolleyba qof haddii loo dardaarma, ikhwaani fillah, waa qofka nabigu ugu jeclay alayh slat slam. Id huma fi lgaar, saaxiba waa saaxiibkiisaad ogeydeen. Marka wuxuu u dardaarmay inuu ducadan ku ducaysto: allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta. Qof kale lagama yaabo. Qolyahan hadda muxuu kaniisadaha inta looga taga kadibna yidhahdaa sukuuk lqufraan, waraaqa rasiid loo jaray oo kadib dembiga laga tuuri, baabkaas baab soconaa mala. Walaa yakfiru dunuuba ila anta faqfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta gafuur raxiim. Xadiid 50aad, Ibn Cabaasin waxaa laga radi allahu tacala canhuma, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, wuxuu leeyahay Ibn Cabaas ana rafca asawti, sawtka oo kor loo qaado, bidikri, dikriga alla kor loogu qaado, xiina yansarifu, markuu annaasu, dadka markay ka soo laabtaan, min almaktuuba, salaada faradka marka laga baxa oo laga salaamo noqsado, kaana wuxuu ahaa mashruucan aw kaana wuxuu ahaa shay la yaqaano calaa cahdi الnabiyi sala allahu aleyh waali wasalam. Waqtiga nabiga shay la yaqaano ay ahayd weeyaan. Maa kuna nacrifu inqida'a salaati rasuuli illahi sal l slam ila biاtakbiir. Arrinta ayada marka waxa marka salaadda laga baxa in astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah kor loo qaado, in waxaa weye Allah akbarta laga sii hormariyo, in waxaa weeyaan allaahuma cinii iyo adkaartii kor loo qaado, shay wakhtiga nabiga la yaqaano oo macruuf ayuu ahaa weyaan. Waxaan aad ugu arkaa qolyaha reer Najdi, qolyaha dhanka markaad Sacuudiga oo kale tusaale ahaan Xarameynka Maka iyo Madiine aad uguma badno, laakiin markaad gaarto Qasiim iyo Bureyde ilaa Riyaad iyo waddanka markaad tagto, masjidka wuu gariirayaan, hal maray wada dhawaaqayaan: astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, allahuma anta asalaamu. Saasay wadayaan. Waxay ka hormarinayaan weliba muxuu ashhadu muxuu ahaa tashahudkay ka hormarinayaan weyaan. Marka shay marka munkar ah oo la aqoonin ma ahan, waa shay waqtiga nabiga alay sla slam jira jiray. Taa iyo dee ducada jamaacigeedna waa kala duwan yahin taban, isku nooc ma ahan. Nacam. Xadiidka 51aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, yaquulu, wuxuu ley Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu: samictu, waxaan ka maqlay rasuul Allahi baan ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam yaquul isagoo leh: kullukum, dhammaantiin, raacin, la jiro ayaa tihiin, dhammaantiin raaci baa tihiin, wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun, waxaa laga weydiin doonaa, can raciyati, wixii la raaciyey ood la jiray, la jir ayaa tihiin dhammaantiin. Wixii la raacina qofka la weydiinaya, dhammaantiin waa laidin weydiin doonaa. Alimaamu, qofka madaxda ah, raacin, waa la jire, wa mas'uulun, waxaa laga weydiin doonaa, can raciyati, ummaddii uu la jiray oo mas'uulku ka ahaa. Cadaalad buu sameeyey? Diinta alla ma ku xambaaray? Maslaxadooda ma ka taliyey? Mafsadadooda ma ilaaliyey? Dhan ma wada aadiyey? Haakada su'aal u taalla weeyaan, waa laga weydiin doonaa. Nacam. Warajulu, qofkana, raacin, wuxuu la jiro ka yahay, fii ahlihi, ahalkiisa, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyaddii iyo dadka loo dhiibay oo asaga hoos joogay waa la weydiin doonaa. Diinta alla ma ku toosiyey? Cadli muu sameeyey hadduu zawjaad lahaa? Ilmihii ma tarbiyeeyey? Wahaakada ayaga laftirkooda cadli muu sameeyey? Adduun iyo aakhara ma u taliyey? Wahaakada. Walmar'atu, naagtan, raaciyatun fii beyt zawjiha, ninkeeda gurigeeda, guriga ninkeeda ayay mas'uul ka tahay eedna oo loo dhiibay, wa mas'uulatun can raciyatiha, raciyadeeda ayadna waa laga weydiin doonaa qiyaama. Waalkhaadimu, qofka adeegaha shaqaalaha ahna, raacin, asna waa muxuu ahaa la jire, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa ayaa loo dhiibtay, ama ha noqdo addoon rasmi oo loo leeyahay, ama ha noqdo qof shaqaala oo mu'taman oo la aaminay. Wa mas'uulun can raciyatihi, isna waxa loo dhiibay mas'uul buu ka yahay, waa laga weydiin doonaa maalinta qiyaama. Qaala wuxuu yidhi: waxasibtu, waxaan u maleeyey, an qad qaala, inuu yidhi: warajulu, ninkana raacin, la jiro ayuu ka yahay fii maalihi, fii maali abiihi, aabbihiis maalkiisa raaci buu ka yahay. Wamas-uulun, waa laga weydiin doona, can raciyatihi, wixii loo dhiibay. Wa kullukum, dhammaantiin, raacin, la jiro ayaa tihin, wamas-uulun, qof walbana laga weydiin doona, can raciyatihi, wixii loo dhiibay. Wax qof walba waa mas'uul, qof aan mas'uulayn meeshan lama arko. Imaamku waa mas'uul, muadinku waa mas'uul, waxaa weeyaan sheekha waa mas'uul, qofka waxaa weeyaan aabbaha waa mas'uul, hooyada waa mas'uul, qofkii madaxda sare waa mas'uul, wahaakada. Nin walba mas'uuliyadda maalinta qiyamana la weydiin doonaa. Marka nin walba wixii loo dhiibay oo gacanta loo geliyey.
Meel ha iska saara, iska wanaajiya. Nabiga saasa uu ku tilmaama, ku dardaarmaya alayh salatu slam. Xadiidka 51aad, can Anasin waxaa laga wariyey, yaquulu radia allahu tacala anhu, yaquulu isagoo lah: kaana nabiy, nabigu wuxuu ahay sala allahu aleyh waali wasalam, ida ishtadda albardu, qabowga hadduu darnaado, bakara, wuu boobsiin jiray, wuu dedejin jiray, bisalaati, salaada jumcaha loola jeeda sida noo imaan doonta. Waida ishtadda, markuu darnaado, alxaru, kuleylkana, abrada, wuu qaboojin jiray, bisalaati, salaadda wuu qaboojin jiray, yacni aljumca, salaadda jumcada. Ard alxaramayn iyo meesha Madiina oo nabigana joga alayh salatu salaam, kuleylka marna wuxuu gaarayaa heer aan la awoodi karin. Waad aragtay raggiina soo xajiyey ama cumrada aaday. Qabowgana wuxuu gaarayaa heer dee aan asna saasoo kale ah, oo Nairobi ay noqonaysa meel aad u kulul. Marka waqhtiga kulaylaha u jira badan, nabigeena sal allahu alay ali wasalam dib buu dhigi jiray, muxuu ahaa, salaada jumcaha, si hoos uu usoo baxo, meel la mari kari waxay usoo baxaan oo taqriiban ay qoraxda yara qabowda. Haddii waqhtigii qaboobaha lagu jirana, waqti hore ayuu nabiga alay slat slam tukan jiray. Xadiidka 53aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaءa rajulu, nin baa u yimid. Jaءa rajulun, nin baa yimid. Wanabiyu, nabigeena sal allahu alay ali wasalam, yakhtubu annaasa, dadka isagoo khudbaynaya, yowma aljumca, maalin jumca. Nin baa soo galay masaajidka. Faqaala nabigeena wuxuu yidhi: asallayta, miyaad tukatay, yaa fulaanu, hebelow, ma tukatay? Qaala wuxuu yidhi: la. Qaala wuxuu yidhi: qum, kac oo farkac, duka. Marka qofka inuu masaajidka iska yimaado oo isagoon taxiyatulmasjid aan tukan uu iska fadhiisto, wax laga haboon yaho quruxsanayn weyaan, oo diintana muxuu khilaafsan. Marka imaamkan hadlaa, marka muxuu yahay ninkaan la hadli? Khudbad marka lagu jiro imaamku wuu hadli karaa. Qof baa dadka dhex socda, qof baa wax dhibi, ijlis faqad aanayta wa aadayt, waa hadli. Haddii marka adigu kula hadla imaamkana, waad u jawaabaysaa. Laakiin min tilqaa'i nafsiga inaad adig war bilowdo ama qof agtaada la hadasho ama imaamka adig aad muxuu hadal aad la hadasho, maya. Laakiin imaamka hadduu kula hadlo, ku yidhahdo waxa maxay yihiin, ama waxaa samey, ama waxa maxaad kala jeedaa, nacam, waad u ajiibaysaa. Salaadaadina laqwi kuma dhacay iyo muxuu khudbadaadii. Laakiin adig haddii aad bilowdo ama kii ku ag fadhiyey ama aad imaamkii, taas marka xaaladaas waa ilaa lidaruuraati alquswa, haddii dee halaag uu jiro kale oo shay daruura, wadaruuraat tubiixu almaxduuraat. Nacam. Xadiidka 54aad, can Anas ibni Malikin waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas ibni Malik: asaabat innaas, dadka waxaa ku dhacday sanatun abaar. Sanada abaarna waa loo adeegsadaa, guna iyo mxuu iyo sanad caadina waa loo adeegsadaa. Sanatun abaar calaa cahdi rasuuli illahi, rsulka alle waqtigii, sala allahu alيh ali wasalam. Fabaynamaa waqti annabiyu, nabigeena sala allahu aleyh wasalam, yakhtubu, uu khudbaynaya, fii yowmi jumcatin, maalin jumca ah, qaama, waxaa istaaga araabiyu, nin reer baadiye ah. Reer baadiyaha wanaag badan ay runtii u hayaan diintan, shaqo badan ay qabteen iyo su'aalo badan iyo howlo badan baad ilahay ummaddan muxuu ahaa ugu wanaajiyey ama ilahay ugu caddeeyey sababtooda. Faqaala nabigeen faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, halaka almaalu, maalkii waa halaagsamay, xoolihii waa ba'een, wa jaaca alciyaalu, carruurtiina way baahdeen oo waa la muxuu aha rafaaday. Fadcu llaha lana, ilaahay noo bari inaad ilahay roobna siiyaad ula jeedaa. Farafaca yadayhi, labadiis gacmood nabiga kor u qaaday. Wamaa naraa, mana aragna marka ayada, fi samaai, samada, qazaca, gobol. Laba qasca idin qor, hal qasca wey wax saxda. Qascatan, gobol oo daruur ah loola jeeda weyaan. Fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftayda, biyadihi, ay gacantiis ku sugnayde. Ayadna waa aayaad sifa, waxaa weeyaan waa ihbaatu sifat alyad lirabbina tabaaraka watacaala, waa yadun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibraa'ihi wa sultaanihi weyaan. Biyadihi, allihii baan ku dhaartay naftayda ay gacantiis ku sugan tahay, maa wadacahaa, nabiga gacmihii sooma dejinin oo kor uu gacmo u qaaday sooma dejinin, xataa haara asaxaabu, ilaa uu muxuu ahay ka dhaqdhaqaaqo ood ka muxuu ahaa aruuro asaxaabu, daruurtii ay ka dhaqdhaqaaqdo ood ka kaca, amhaala aljibaali, buuro iyadoo kale ah, ilaa ay mxu buuro ka noqoto. Waxaa way nabiga gacmaha sooma dejinin. Uma lam yanzil, nabiga mimbar kama soo degin. Uma lam yanzil, kama soo degin nabiga alay slat slam, can mimbarihi, mimbarkiisa, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka, almatara, matarka aan ka arko, yataxaadaru, uu ka soo da'aayo, calaa lixyatihi, garkiisa nabiga sal slm uu saas ugu da'aaya. Famutirnaa, kadibna waana la roobiyey oo roobabaaw ayaad rabbina siiyey subxana wa tacala. Roob ayaan helnay yowmana dalika, maalinta ayada ah ayaad ilahayna siiyey. Wa min alhadi, berrina roob ayaana la siiyey. Wa bacda alhad, beri dambana haakada, saas ayaa roobka u socday. Waladii yalihi, iyo kii ku xigay, xata aljumca alukhraa, ilaa jimcihii dambe laga gaaro weeyaan.
Wa qaama dalika alacraabiyu, kii reer ninkii reer baadiyaha marka istaagay mar labaad, fuq waa taagan yahay. Aw qaala wuxuu yidhi hayruhu mid kale. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah, rasuulka allow, tahadama albinaau, dhismihii waa dumay, waqariqa almaalu, xoolihiina way maashoodeen oo kulli muxuu ahaa waa qarqoomeen, biyihiyaa qaaday. Ee fadcu llaha lana, Ilaahay gacmaha kor u qaado, Ilahay noo bari. Farafaca yadayhi nabiga alay sla slam mar labaadana, ra'uufu raxiim, gacmaha kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma allahyow, xawaalaynaa, dhinacyaha naga mari, xawaalaynaa, dhinacyaha naga, walaa calayna, dusha nagana muxuu ahaa matarka ha nagu wadin weeyaan. Famaa yushiiru, nabiga ma ishaaro oo ma saas uma ishaaro, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asamaa'i, samada, ila infarajat, daruurtii ay ka fedmayso. Wa saarat almadiinatu, madiinana waxay ahaatay mitla aljawba, diriishadoo kale ama qubadoo kale ay noqotay weyaan, oo saas meel bannaanay noqotay, daruurihii dhinacyahay sida ugu jiraan. Wa saala alwaadi, waadiga ayaa socday. Waadiga waa waadi qanaat shahran. Awdiyada magaalada Madiina ku taalla waxaa ka mid waadi qanaah oo Uxud horteeda maro, oo muxuu aha nimankii shuhadaa Uxud meeshii muxuu ahaa aad u soo maray ninka la dhihi jiray Khaalid bin Waliid. Waxaa ka mid ah waadi Caqiiq. Marka awdiye badan oo magaalada Madiina ku yaalo athari ah oo la yaqaano ayaa jirta weyn. Waadigaas marka hal bil ayuu socday. Walam yaji, ma imaanin, axadun qof min naaxiyatin, dhinac kama imaan, ilaa xadaa, wuxuu ka sheekayn jiray biljuudi, Ilaahay muxuu ahay deeqda uu bixiyey iyo barwaaqada dhacday ayuu nin walba ka sheekaynaya wey, dhan walba. Marka taa xadiidka isaga ah ama xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya istisqa, oo imaamkii isagoo mimbarka taagan inuu gacmaha taago oo istisqa la imaado ayuu ka sheekaynaya. Mas'ale waxaa ku jirta muhiima, laakiin wakhtiga naguma caawinay, oo ah gacmo taagga imaamka inuu gacmaha taago isagoo khudbada ku jira, mu'muumiintana ay ayana gacmaha taagaan imaamka muxuu markuu duceeye. Xukunkeeda wuxuu yahay insha Allahu tacala waqti aan waqti u helna ayaan tafsiilin doonaa biidn illah caza wajal. Xadiid 55aad, can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam kaana wuxuu ahay nabigeenna yusallii mid tukada qabla duhri, salaad duhur ka hore, rakcatayn buu tukan jiray, laba rakca. Wa bacdaha, duhurka muxuu ahay kadibna, rakcatayn buu tukan jiray, waa afar. Wa bacda almaqribi, maqrib kadibna, rakcatayn buu tukan jiray oo fii beytihi, weliba guriga ku tukan jiray, waa lix. Wa bacda alcishaai, cishaha kadibna, rakcatayni buu tukan jiray, laba rakca. Wa kaana wuxuu ahay nabiga laa yusallii midaan tukanin bacda aljumcati, salaad jumca, xataa yansarifa, ilaa uu ka laabto oo guriga ugu laabto, fa yusallii rakcatayn buu tukan jiray nabiga alai slat slam. Kadalika iyadana nabigu wuxuu tukan jiray laba rakco fajar ka horreeya. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin afar buu tukan jiray salaada duhur. Adiga 12 ragc ayaan lagaa waynin. 12 ragca haddii lagaa helo, khayr o dhan Ilahi waa ku kulmay subxana wa tacaala. In afar ay duhur ka horayso, afarna ay ka dambaysa, riwaayaadka qaar qaba. Salaadda muxuu ahaa cisho labaa ka dambaysa qowlan waaxidan. Salaadda maqribna waa laba, salaadda subaxna waa labaa ka horaysa. Afartii waxaad ku dartaa marka afartii duhurka ku dar amaba lixda duhur ku dar, 12kaasa ugu haboon uguna qurux badan. Axaadiis badan ay ishaarayaan in mukaafa'a iyo abaalmarin weyn uu Rabbi subxana wa tacala ku bixinaya qofkii daa'imo 12ka rakca oonan muxuu raatibada qofkii daa'imo. Xadiidkii 56aad.
Maalinka jumcada macnaha ma jirta miya sunnooyinka ayaga nabiga maadaama markuu laabto uu guriga ku samayn jiray?
Way jirtaa riwaayaat waxaa sugan oo nabigana ka sugan alayh salat slam inuu afar ragca tukan jiray, inuu afar tukan jiray ayaa ka sugan weeyaan. Labana kolleyba waxaa weyan waad ujeedaan, waa xadiidkan Bukhaariga. Marka adiga inta ugu badan oo sugan la imow. Salaadda marka laga baxa muxuu ahaa laga baxa salaadda jimcaha, afar qofku inuu tukada wax qurux badan waa, adilana kuso aroor saxiixa. Xadiidka 56aad, can Ibni Cumar waxaa laga radi Allahu tacala anhuma qala wuxuu yidhi Ibni Cumar: qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alيh ali wasalam lanaa, nabigu wuxuu noo yidhi, qaala nabiy, nabigu wuxuu noo yidhi, lanaa annaga, lamaa rajaca min alaxzaab, dagaalkii Khandaq ama Axzaab oon horay mar ugu sheekayn, markuu nabiga ka soo laabtay wuxuu yidhi: laa yusalliyanna, yuusan tukanin, axadun qof alcasra, salaada casr, ila fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda, niminkii ballanta ka baxay oo intaasoo gaal oo iskugu timid magaalada Madiina inay baabi'iyaan dadkeeda, niminka abaabulay oo ballanta ka baxay oo intaasoo dhaqaale bixiyey, niminka ayaga marka gaalada Ilahay uu jibiyey, wa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha ay ku dhacday, niminka ayagaa nabiga wuxuu yidhi marka meel kale yaan lagu laamin ilaa muxuu ahay nimankaas looga tagay aan casr la tukanin, saasuu nabig yidhi alayh slat slam. Faadraka bacduhum, qaarkood waxay muxuu ahay gaareen alcasra fi ariiqi, casr liiqi iyo casrkoo sii dhammaanhaya ayay ariiqi gaareen. Faqaala bacduhum, waxay yidhaheen: laa nusalli, ma tukanin, xataa naatiya, ilaa aan reer Bani Qurayda ugu tagno, ha ka yaabin walow qoraxda 10 jeer ha dhacdo. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaheen qaarna: bal nusalli, maya, waan tukanaynaa. Lam yurid mina dalika, nabiga inaan tukanin maqsuudkiisi meena, waxay ahayd niminka in loo degdega, taasunbay qadiyad ahayd. Tiina waan samaynaa, waana tukanayna, qolyihiinu aadaynaa.
Fadukira dalika linabiy, nabiga ayaa loo sheegay in dadkii ay laba u kala jabeen, qolona ay ilaa qoraxda ay ka dhacda ay reer Bani Qurayda xagga isu socdeen, qolona ay jid ku tukadeen oo kadibna ay raggi aadeen. Falam yucanif, nabiga ma uusan eedin, kuma adkaynin, waaxidan mid oo minhum ayaga ka mid, labada gruub mid uu muxuu ahay dhaliilay ama mid uu eed u jeediyey lama arkin weyaan. Marka waxyaabahan ijtihaadiga ah iyo masaa'isha ijtihaadiga ah fiiha wusc, adila haddii ay soo aroorto maxaamilna ay leedahay, wixii ijtihaadka saa'iq ah waa maqbuul, liskuma bidceeyo, liskuma tafsiiqiyo, liskuma naca, laguma haajiro, liskagama haajiro. Marka masaa'ishan waa inaa muxuu ahay wasic sadraka, qofka mu'minka waa ina qalbigiisa uu waasiciyo. Xadiidka 57aad, can Anasin waxaa laga wari qala wuxuu yidhi Anas bin Malik: kaana rasul lah, rasulka al wuxuu ahay sal allahu alayh waalihi wasalam laa yaqduu midaanan ka lihin yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga oo hadda ama mar dhow laga soo baxay, taqriiban ciiduladxana waa ka dambaysay, xataa yaakula ilaa uu ka cuna tamaraatin, dhowr xaba oo timir ilaa uu ka cuna. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas min ariiqin aanin, riwaayo kale ama ariiq kale, waya'kuluhunna, nabigu wuxuu cuni jiray witran, tiriis dheer, hal, saddex, kadibna shan, toddoba, sagaal. Haddii la sii badiyana dhib ma laha, laakiin badinta waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa kulayl badan leeda inay baasho dhib keento, waa suuragal. Konton iyo muxuu ahaa xadiid 58aad, can ibni Cabaasin waxaa laga wari radi allahu tacala canhuma can inabi, nabig wuxuu ka wariy sal allahu alيh ali wasalam qala wuxuu yidhi: ma alcamalu, camal oo fii ayaamin ayaama la qabto, minha ayada, fii haadihi, maxaa idiin qoran adinka? Saasaa idiin qoran. Ma alcamalu jib wuxuu yidhi ma alcamalu, shaqo la qabto, fii ayaami alcashri, toban maalmaha tobanka ah, afdal min alcamali fii haadihi. Hay kitaabkii aw yaahay xaashiyadii gefkii isku raaceen dhammaan. Nacam. Can ibni Cabaasin waxaa laga wari radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi: ma alcamalu, camal ma ahan oo fii ayaamin maalma afdalu mid ka fadli badan minha iyada fii hadihi tanayto, tobanka Dilxija weeyaan tobankaas. Qaala waxay dhaheen: wala aljihaadu, jihaadna xataa? Qaala nabig wuxuu yidhi: wala aljihaadu, xataa jihaadka, ilaa rajulu nin oo kharaja baxay, yukhaatiru, isagoo khatargelina, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, naftiisii maalkiisa, mxuu isagoo khatargelina baxay oo dhammaan wada naftiisii maalkiisii muxuu ahay gacanta ku wada, falam yarjic bishayin, waxba aan la soo laabanin. Qofka isaga unbaa ka fadli badan qofka waxaa weeyaan camaasha wanaagsan la imaaday weeyaan. Nacam. Nacam. Malcamalu, camal oo fii ayaamin ayaama la qabto, afdalu mid ka fadli badan ma ahanin fii hadihi tanaytu, camal la qabto tobankaas maalmood camal ka fadli badan lama arko, oo wanaag la samey lama arko weyaan. Kadibna xataa waxaa la weydiiyey: wala aljihaad? Qala nabig wuxuu yidhi: wala aljihaadu, xataa jihaadka, ilaa rajulun kharaja yukhaatiru, isagoo khatargelina, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, maalkiisa, falam yarjic bishayin, waxba aan la soo laabanin weeyaan. Xadiidka 59aad, can ibni Cumar waxaa laga wariy, Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: kaana nabi, nabigan wuxuu sal allahu alيh ali wasalam yusallii mid tukada fi safari, safarta, calaa raaxilatihi, isagoo hashiisa saaran, daabadii saaran, hashi isagoo saaran weeyaan, xaydu tawajahat bihi, meel alla meesha ay lu jeesatay, sunnada weeyaan. Yuumii, nabigu ishaari jiray, iimaaan, ishaaritaan, salaata alleyli ayuuna saa samayn jiray salaada leylka, ila alfaraa'ida, salaada faradka maya. Wa yuutiru, nabiga witirka wuxuu ku tukan jiray calaa raaxilati, daabadiisuu ku tukan jiray nabigana sal allahu alيh ali wasalam. Salaada sunnada ah waa sunnada mutlaqa ah. Nabiga alayh salat slam iyo salaatuleylka wuxuu ku tukan jiray isagoo saaran hashiis saaran. Annaga diyaaradda ku tukan karnaa? Bala, nacam, waa ishaaraysaa, laakiin lama sujuudi karo. Ma lagu tukanaa baabuurkii? Nacam. Doonta ma lagu tukanaa? Nacam. Laakiin faradka maya. Faradka waxaa weeyaan iyada nabiga kuma tukan jirin alayh salatu salaam ilaa inay daruuro adag timaado. Baabka isagana mar kale laga hadli karaa, hadda waqti looma hayo. Xadiidka 60aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sal allahu alيh ali wasalam: laa taquumu saaca, saacadda ma dhici doonta, xataa yuqbada alcilmu, cilmiga ilaa laga qibloodo oo lagala noqdo, Oo cilmiga la qaato, oo watakturu azalaazilu, dhulgariirada ay tiro bataan. Maanta dhulgariirka ma biluu maraya, bil kadib waad maqli, 2 bilood kadib waad maqlaysaa, waa kathratu zalaazil. Wayataqaarabu zamaan, zamankii uu isu dhowaada. 214kii ama 2014kii gorma bilaabat? Shali 15kii gorma bilaabat? Hadda waa sii hobanaysaa. Usbuucan bishaan gorma bilaabat? Haakada taqaarub zamaanka. Reer Nairobi iyaga aad bay u fahmi karaan. Wa tadharu alfitan, fitnadana ay bannaanka timaado, oo macaasidii iyo beladii iyo xumaantii iyo cisyaankii o dhan bannaanka ay yimaadaan. Oo wayakturu alharju, qatliga iyo dilka uu bato, wahuwa alqatlu weeyaan, oo sabab biay dambin qutilat, laa yacrifu alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Xataa yaktur fiikum, ilaa aad muxuu aad ka bato almaalu, maalka uu kaga dhexdiina inkaga bato, oo fayafiidu, kadibna uu shubmo, ilaa intaas laga gaaro qiyaamada ma dhacaysa weeyaan. Saasuu nabigan le alayh salat slam. Maalkiina waad aragteen, maalkii ma batay mise wuu yaraaday? Aad buu u batay. Islii qofkii 20 sana ka hor joogi jiray masaakiina la ahaa. Maantana bifadli illahi caza wajal nicmo badan ba ah, xitaa meel kastaba, xitaa tuulooyinkii, xitaa gobolladan dagaalka ka jira oo Soomaalida ay degan tahay, 10 sano 20 sano ka hor sidii la ahaa lama ahan. Isbeddel weynaa dhacay sida dhabta. Katratulmaal, dabaqyada la dhisaa iyo horumarka socda iyo isteedyada la samaynaya iyo wahaakada, waad la yaabaysaan. Marka ifaadatulmaal iyo maalku inuu shumo waxay ka mid tahay oo waxaa weeyaan aad u tiro bato min calaamaati saaca ay ka mid tahay. Marka nabigeena alayh slat slam xadidkan wuxuu ku caddaynaya in cilmiga la qibloon doono. Haddii cilmiga la qibloodo, jahliga uu tiro bato, ama cilmigii laftirkiisii inta muxuu ahaa qofka uu barto kadibna laa yacmalu bihi, waa qibd cilm. Leanna qofka haddii cilmi uu yaqaano, cilmiga markuu yaqaanana cilmiga uusan ku camal falaynin, macno ma laha. Qofka caamiga oo diinta alla aan aqoonin oo mustaqiimka ah ayaa 100 jeer ka fiican, ilan diinta cid ka dhegaysanay lama arkaba. Isaga diintii wuu yaqaana, mana ku camal falay. Intuu istaago waxbuu sheegay, yaa ka dhegaysanay? Mustaxiil. Cid waa jaahil. Marka ficlan laa axad yastamic, laa axad yastamic minhu. Marka qabdulcilmiga xataa camalkiisa soo geli karo. Qofka haddii cilmi intuu barta kadibna uusan ku camal falaynin oo le war muxuu sheegi, maxaan isagaa ma ku camal falaynin leeyahay, waa qabdulcilmiga sida xaqiiqada. Leanna cid ka qaadanaysa ma lahan, cid ku ta'athuri ma lahan, cid macno wuxuu sheega u arkaysa lama arko. Marka waa lugooyo un. Marka taasoo nabigan uu sheegay zalaajishan iyo howlahan tirada badan oo dhacaya iyo dhulgariiradan, zamankan isu soo dhowaaday, fidnadan iyo dilkan socda. Maanta haddii qofka turbiinka wax ku fiiriyo, qiyaamada ma taagan isma taagnin. Xaqiiqatan waxaa weeyaan ashraat asaaca asuqra, ashraat saaca waa laba qaybood, asuqra walkubra, kuwa yaryar iyo kuwa weyn. Kuwa yarraa waan soo dhamaysanay, Nabi Maxamed a horey alayh slat slam waa soo dhamaysanay. Hadda waxa noo harsan waa ku weynay. Kuwa hadday mar bilowdaana waa tusbax go'ay, hal mar unbaa muxuu wadda laga qaadi, cid kalama harays. Marka xadiidkaas wuxuu ka sheekaynaya marka in cilmiga la qibdoon doono, saasay wax dhici doonaan. Waxaa weeyaan zamankuu dhowaan doona, fitantaas ay imaan doonta, qatligu badan doona, maalka la shubi doona. Marka ayada haddii qiyaamo iyo ay soo dhawaato aakhiro, maxaa nala gudboon? Marka maxaa nala aadan? Waa in la diyar garoob. Haddii waa lagugu socdaa, waa inaad diyar garowda. Martiyaa ku imaanayso, waa lagu dili rabaa, wahaakada. Waqtigii timekii waa la gaaray, waa inaad muxuu isdhiibto, waa inaad diyar garowda, waa inaad camalkaadi tirabato. Hada wallahu aclam, wsala allahu cala abdihi warasuulihi wamustafaa.